Farmaajo intuu dadka sidaa u eego tiriyo ayuu guryo u dhisi jiray, soo odhan jiray reer walba gurigaa gal. Jingadihii miyaad naga saartay duca loogu dari jiray. Weli miyaad maqasheen dowlad baa iyo shacab baa guryo isku haysta intuu Farmaajo joogay? Never. Miyaad maqasheen ummad shacaba baa ooyeysa? Never. Miyaad maqasheen aabba Soomaaliyeed baa boolis iyo ciidan la geliyay? Askariga waa la amri weeye. Farmaajo ma samayn jirin. Waxaan codsanayaa annagu haddaanu Isaaq nahay oo aanu Somaliland nahay, Soomaaliya waa dalkayagii, haddaanu go'nana waa dowlad aanu walaalanahay, aanu wax walba wada leenahay. Haddii aanu aragno walaalnimona oo aanu midownana waanu garanaynaa midnimada oo rag xanuun soo maray baano waanu garanaynaa qarannimada oo, laakiin dadkeedii ma aragno. Ninka Farmaajo la idhaha se waxaanu codsanaynaa xumahii iyo gunnimadii loo geystay Soomaali ha u arto, codka ha la siiyo, dalku nabad buu noqonayaa. Maamul goboleedadu warma maamul goboleed baa yimaada? Axmed Madoobe diyaaradaha lagu weeraraya waa wixii annaga nalagu hayay. Jubbaland baa la xasuuqaya, Puntland baa cunuqabateen ciidan dhula la saaray, meel walba annagii baa nalala dagaalamay. Waad arkaysaa maanta hawaday maraysa. War maantaba Soomaali baa jirta, aabaheed bay wastay. Waa gunnimo. Waa madaxweyne Soomaaliyeed baa lagu leeyahay, waa Hawiyaa lagu leeyahay. What the fucking stupid, waa crazy. Ha la soo celiyo ninkan, nabaddii ha la soo celiyo, walaalnimadii ha la soo celiyo, Soomaalinimadii ha la soo celiyo, gobonnimadii ha la soo celiyo, dhiiggii ha la soo celiyo. Haddii kale cadaawad badan baa bilaabmi doonta. Farmaajo ha la ilaaliyo. Farmaajo waa qof Ilaahay wato wey. Farmaajo waa qof ehlubeyda wey, waa shariif wey, ummaddan Ilaahay u soo diray. Saddexba Maxamed nabigiisa.
Bas naga dhawa hadalkaanu qaadanay Amiir fadlan watay.
Maxay dadkan wada xanuunsanayaa? Aan dhammaynaa.
Qol baanu saaranahay hal saaca hadlaysa hadalka naga bax dhulka.
Dee hadal walkaas qolka wax ku soo kordhi.
Baa haysataa.
Qol baa ka dhex furtay qolkii Amiir. Or waa ujeedaan Mareexaan oo aabba Soomaaliyeed weeye.
Wareere ninka xisbi buu u hadlayaa, taageero weeye, u daaya meegiisa. Maxaad caawa dhawaad wadateen?
Dambe Ugaas hal saaca
Ku soco.
Waaba qalbi jab dadkani.
Qol buu ka dhex furtay qolkii inaadeer. Hadda qolkiiba qol ka dhex furtay sicnaa ka qaban waaya ninka odayga ahaa odayga.
Axmed Afayeen soo dhowo, may waa ku sheekeysanaynaa.
Maya, afhayeenka danina siiya dani danina waxuu fadhiya xaaji balbale.
Warmee Mareexaan hadda odayga odayga soo dhaweeye waa aabba Soomaaliyeed weeye.
May waanu ku sheekeysanaynaa, meesha dhib kama jire.
Waa dhaway barano saaxib, waa dhaway.
Iyo horta Bruno su'aal baan qabaa aniga.
Soomaali baa
Arrinta hadda soo dhex baxdo, arrinta hadda Farmaajo imaantiisa horta in wada aragno wax badan iska bedela ma lahan. Balse laakiin nimanka kaleeto ee musharaxiinta ahaa oo ilaa hadda aanan ku dhawaaqin qaarkood sida Siciid Cabdullaahi Deni oo kaleeto, ma las dhihi karaa saameyn maanta waxay ka bedeli karaan wax, maadaama aynu aragna Farmaajo inuu waxa ka bedeli waayey maantikiisii magaalada Muqdisho?
Iyo horta nimankaasi hadda Muqdisho umaba soo socdaan. Qoladan la yiraahdo mustaqbalka Soomaaliya laysku yiraahdo ee mucaaradkii Sheekh Shariif iyo tiimkooda iyo Jubbaland iyo Puntland warqaday soo saareen waxayba ku qoreen inayba qabanayaan shir ay gudaha dalka ku qabanayaan. Waxay u badan tahay inay Garowe isugu tegi doonaan Jubbaland iyo Puntland iyo golihii mucaaradka Sheekh Shariif iyo samata bixintii maa la oran jiray, iyagoo magaca ay isticmaalaya ku soo qoreen warqad mustaqbalka Soomaaliya miyaa la dhahaa wax saasa. Marka shir bayba qaban doonaan gudaha dalka ka dhici doona, warqad bay soo saareen. Shirkaa waxay u badan tahay inuu Garowe ka dhaco oo halkaa isugu tagaan Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkaas iyo Jubbaland iyo Puntlandba. Niman dee hadda u soo socda meesha ma aha. Doorasho deena lamaba hayaba, doorasho heshiis lagu yahayna lama hayo. Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisi waa sii gebagabo, ku darsiguna extensionkuna mar walba waa imaanayaa. Farmaajo intuu waddan ka tegay waa markii labaada uu imaado. Hadda ka horna mar buu yimid, in yar buu joogay, haddana wuu laabtay, haddana wuu yimid. De maantana aeroboorkuu ka degay, dhowr qof oo ilaa 20 ayaabaa la socotay. Aeroboorka badda isku sasalaameen, toos buuna gurigiisii u tegey. 20kii qofoo la socotay oo Naasir Warsame iyo ay ka mid yihiin dhalinyaro campaignarkiisa iyo tiim ah oo aan saa u badnayn, dad cusub weliba u badan, ilaa dhowr qof baa dadkii adii hore uga jiray bay ahaayeen, koox baa la socotay.
Baronow, hal iyo labana noo taabo aan ku weydiiyo yuu siyaasiyiinta hadda dee sida hadda nimankan madasha mustaqbalka oo kale la baxay Dee siyaasiyiin badan baa ku jirta. Farmaajo yuu ku hadda ku xisbi yahay, yuu ku tiim yahay?
Ma muuqato, ma muuqato,
Maanta airboortka dee siyaasiyiin sida xildhibaanadii hore ama xildhibaano waaweyn golaha
Ilaahay shacabka
ma muuqato,
xukuumadda qof muuqda ma leh.
Soomaaliyeed buu la xisbi yahay.
Ma muuqato
Marka waxaa moodaa qof bilaa garba ah.
ilaa iyo hadda wax siyaasiyiin ah ama uu ku dhawaaqeen ama uu soo saaray ma jirto. Tiim ilaa dhowr labaataneeya oo tiimkii howlwadeennada iyo kambeynkiis ka shaqaynaya ubaa la arkay bes, laakiin weli siyaasiyiintii hore, siyaasiyiintan hadda israarraacaya, tiimka tiim uu la xulufan yahay ama la baalki yahay ma muuqato. Farmaajo Charles wuxuu iska sugayaa raggaa tartamaya hardankooda inuu ka dhex faa'iideysto. Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo labada garab garbaha mucaaradka isku gruubyada ah iyo gruubka Saacid, inuu asagu ma taqaannaa hardanka gruubyadaas inay ku soo kala jabaan hadhow oo qolo walba wax uga soo jabo, fursadaasu kolley gaadanaya marmalay. Laakiin Xamar imaadkiisa haddeer qof caadi oo magaalada ka degay oo kadibna gurigiisii sii aaday buu ahaa. Soo dhoweyn iyo isku soo bax iyo arrin noocaasa meesha maysan oolin sida saxda ah.
Hal su'aal inaadan
Siciid waxaan uu daldalaya ee la soo dhoweeyey ee la keneeyada uu sheegayo wax ka jira nimadanaad ma jiraan, been ma sheegi karne.
Horta laba mid baan rabaa, Amiiro, wiilkaas Amiiro, one second, one second,
waayo inaadan isug kelmad baan
Siciidow, Siciidow, hal mar maa ii dhiibtid, maa ii dhiibtid hal mar
one second. Waa
war kelmad baan weydiinaya,
Sultan qodobkaas.
qaadanaysaa abaadaan adaa iskale laba kelmadood baa saxaya.
war kelmad baan weydiinaya balukada Baranow, Baranow, su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal.
Amiirow, ma u kaadaysa xoogaa yar, dacaawo dhan baa hadlaysay, annaguna aan jaanis helno.
Siciido, maya, kelmaddaasaan weydiinaya, aamusayaaba.
Haye.
Suuq Baranow. Baranow, waxaad imika dhaliilaysaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed xurmadla ah. Haddii laba qof soo dhaweeyaan
Siyaasi kama hadla, imaadkiisa falanqeeyay hadda.
ama ilma imaantigiisa laftiisa, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed private buu ku yimi. Ummadda Soomaaliyeed isagoo xisbi watana ma imanina, private buu ku yimi, shakhsiyan buu u yimi. Haddii 20 soo dhaweeyanaya, haddii 10 soo dhaweeyan, haddii hal qof soo dhaweeyaba, waa xurmad leh mar walba, karaamo ehlubeyd buu wataa oo Ilaahay baa amray.
Kama hadlaynaba waxaasoo dhan, Amiir, waxaan ka hadlaynaa keliya inuu imaad yimi.
Okay, su'aal baan adiga ku weydiinaya: ma aaminsan tahay Farmaajo inuu madaxweynaha Xasan ku xiga noqonayo?
Maya, xataa maalin in xataa lagu aaminayo waddan dambe ma aaminsani.
Ah, okay, bye.
Hadda waxaan ka hadlaynaa keliya Xamar soo degidiisa
Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow, arrin mucjizo ah baa waxaa ka dhacday aeroboorka soo degitaankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Niyow, ninkan xataa quluubta ciidamadu degan yahay. Waad aragteen askariga salaanta isla qalajinaya. Nuurow, ah, ah, iyadoo shacabkii farxadda raynraynta soo dhow. Waxaan anigu aaminsanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha shacabka, quluubta shacabkana degan. Waxaa one man one vote looga leexleexanayo dad badanoo asaga noociisa ah baa meeshaas war ka keeni lahaa. Su-aashaas qof kasta waa weydiinayaa.
Askari boolis oo airportka joogaa salaamay.
Brother, ma sii daayaa ama hal mar ii dhiibtid?
Ah, sidaa madaxweyne, marka su-aasheedii baa waxay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo
Inuu ka hore ka horreeyo.
Su'aasha sii daa.
dalku ma u darsaday, Muqdisho ma u darsatay mise waa ka raysatay? Soo dhow.
Nin horta dee waa idin salaamaya horta dhammaan, waxa weeye akhyaarta sharafta leh ee waxa weeye qolka kor saaran iyo ummadda Soomaaliyeed ee hoos joogta ee ayaguna sharfana baarlamaanka ah. Niyahow, dee sida caadiga si waxaan uga hadlayaa Soomaalinimo laho, dee sidii la arki jiray oo nin ikhyaara ama ugaasa hadalkiis baan ku hadlayaa. Horta dee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, xabiib malaayiin, maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayuu ka degay.
Hal mar laaf memberka ay wada taabta tiim Farmaajo dhammaantiin.
Sida aan wada ognahayna ama social mediaha ka muuqatayna, si sharaf leh baa loo soo dhoweeyey, si nabada ayuu ku joogaa hoyga uu ka deganaa caasimadda. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dhammaan ilaa waxa weeye 24-ka saacood ee Soomaaliya la soo dhaafay hoygiisaa lagu booqanayay, kala joogsi ma leh. Waad arkayseen shirar gooni gooni ah ayuu ku jiray shacabkiisii uu madaxweynaha u ahaa oo runtii u xiisay oo ay ka muuqatay hilow fara badan. Sida aad arkayseenba aeroboortka markuu ka soo degay, ama ciidan ha noqoto Ama shaqaalihii dowladda ha noqoto ama waxa weeye dhammaan hilow baa ka muuqday fara badan oo ah inay madaxweynahoodii u xiiseen. Runtii madaxweyne ee iska jawi degan oo siyaasadiisu siyaasad horumarsan oo siyaasadaha caalamka waxa weeye maanta caalamka horumaray ee aanu ku noolnahay siyaasadaha ka jira madaxweyne wax ku dhaqow ahaa. Qaabka dadka waxaad moodaa Soomaaliyeed ee social mediaha jooga qaarkood siyaabo qalqaldan bay wax u fiiriyaanoo qaar baa waxay iska kaa leeyihiin madaxweynaha sidii looga bartay maxaa carrada loo waxa weeye siiga iyo boor isu qabsan waaye oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo bixi weyday oo maya dee dalka dawlad baa ka jirta, dawladdana dad dawlad yaqaana weeye dadka Soomaaliyeed ama madaxweynuhuba dee waa madaxweyne dawlad yaqaana oo sidiisaba siyaasadiisu ku salaysan tahay deganaansho iyo nabad. Dalkana dawlad baa ka jirta, dawladda in dee loo tusiyo in shacabkeedii naceen oo madaxweynihii hore ee kursiga joogi jiray waxa weeyaan runtii ayagoo inay hilow badan ka muuqdo, haddana in loo tusiyo dawladdoodii inay dawlad macno la'aana tahay oo madaxweynihii baa yimid oo buuq badan la kiciyo, taas looma baahna. Dalka hadda dawlad baa ka jidha, doorasho looma fadhiyo, weli looma dareerin, nidaam baa shaqaynaya. Dee nidaamka shaqaynaya baana dalku u hoggaansan yahay. Madaxweynahan madaxweyne qaran oo xasaanad leh, si karaamo laha loo soo dhoweeyey. Shacabka waxaa lagu amray in madaxweynaha sida sharfan ee loo soo dhoweeyey si ka bedelan oo waxa weeyaan dee banaanbaxyo iyo xasaradda magaalada caasimadda iyo isu socodkoo la kala xirayo midna uusan jirin ayaa lagu sii wargeliyeyba before uusan soo bixin.
Amaaro adaa ku watee soo dhaweynta xaggee ka dhacday WhatsAppka ah?
Inaad dee hadalka aan dhameeyay iyo kaadi baron adigu dee abti waxaad iska tahay ma ogtahay horta dee horta fiiri qofku qofku ma ogtahay qofku ma ogtahay.
May hadda wixii xaggee ka dhacday fiiri inaad Amaaro fiiri. Maya, su-aal baan ku weydiiyey. Ila wixii aan daawanay airportka markuu ka soo degay, dadkii la socday, guriga markuu tegey, sawirkii miidiyuhu yaallaa. Aniga adigu dalka ma joogno, ila miidiya waxa kala soconaya. Soo dhaweyntu xaggee ka dhacday? Ma noo daari kartaa muuqaalka soo dhaweynta hadduu jiro soo dhaweyn? Intaan baan ku weydiiyey, soo dhaweyn xaggee ka dhacday?
Niyow soo dhoweyn dee maya, soo dhoweyn waa su-aal waxa weeye fudud wey. Soo dhoweyn haddaad u taqaano marka hore ma ka hadlo, haddaad soo dhoweyn u taqaano in dad shacab ahoo xilli Soomaaliya hadda iska kulul oo roob yaraan in la soo bixiyo oo ay meelaha yacyacaan oo qayliyaan oo milicda lasoo istaajiyo, haddaad soo dhoweyn u taqaano dee inaad ertaas soo dhoweyn ma ahan. Waxa weeye dee waa isu soo bax baa la yidhaahdaa shacab ama taageero, taasi ma aha soo dhoweyn. Waxaa la yidhaahdaa in dowladdu soo dhoweyso, madaxda dowladdu waxa weeyaan ay dee madaxweynaha si sharaf looga hortagaan, diblomaasiyiinta dalka oo dhan ay u tagaan, waxa weeye amnigiisa la ilaaliyo, si sharaf leh aeroboortka loogu soo dhoweeyo asaga iyo xisbigiisii iyo dhammaan inta la socotay iyo inta u diyaarsanaydba. Waana arkaynaa aeroboortka intii la socotay iyo intii u diyaarsanayd iyo intii dowladdu u diyaarisayba si sharaf leh baa aeroboortka uga soo degay, hoygiisii baa loo gelbiyey, tartiib baa si nabada loo geeyey, sidii buuna u joogaa. Waa sidii la arki jiray. Madaxweynuhu ma ahan madaxweyne mucaarad oo bannaanka ka qaylin jiray oo qol yar oo mugdiya uu u furnaa oo halkaas dowladda ka soo dhagax tuuri jiray ma ahan, oo la leeyahay markuu dalka yimaado maxaa Cabdullaahi Farmaajo qol buu ku xirnaa, dowladda Soomaaliya soo dhagax tuuri jiray, amnigiisaa loo baqayaa ma ahan. Waa madaxweyne dowladdiisa la talin jiray. Madaxweynaha maanta dalka jooga iyo maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo kursiga ku wareejiyey cid isaga dhow ma jirto. Ciddii siyaasadda Soomaaliya ku xiran ama ku taxalluqda way og tahay, cid isaga dhow ma jirto. Talooyinku waxa weeyaan weydiiyaa waxyaalihii ku adkaa, waxyaalihii u fududaa, waxyaalaha maamul goboleedyadu meelaha mataqaanaa laga soo galo, waxyaalihii uu waxa weeye waxyaalahaas oo dhan bay ka wada tashadaan. Waa dad isu dhoweeye, si nabad ah ninka loo soo dhoweeyey calaa ayati xaal. Waxaana rajaynaynaa dee landheera laga helaa taariikhda qaabka hadda 2026 haddiiba dowladda xitaa hal sano loogu daro oo doorashada 2027 ay noqoto, taariikhda markii ugu horreysay oo laba wiil oo reer diiniya ay finalka isku imaadaan wareegga ugu dambeeya ee kama dambaysta bay Soomaaliya noqon doontaabaa. Landheera laga helaa marka dad siyaasadoodu bisishahay oo dalka runtii dee gundhig weyn kule markii la yidhahdo siyaasaddiisa baa laga helaa in maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo doon xilliga ugu dambeeya wareegga runtii isugu imaadaan baa la saadaalinayaa.
War ma ugaaska mise anigu iga gogo'aya? Ugaas xoogaa waa codka kaa gogo'aya.
Ninka ugu soo dhow dhow
Haduusan aniga ma aniga mise waa MRgan?
Ne codkayga gogo'ay miya?
Bal siida hadday aniga keliya tahay.
War khadku aad buu ugu hooseeyaa wadaha buro iyo waxma maqlay.
Hore dhee ma codka gogo'aya dee? Ma lay maqlaa?
Hadda okay baa taa hadda mar buu kaa gogo'ay, hadda lagu maqlaa.
Ma la horta ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa dee horta, mise baalku waa caad u gogo'aya?
Mar baa gelay, laakiin hadda waa lagu maqlaa, siida.
New may waa
Ugaas, waa kugu soo noqonaynaa, waa kugu soo noqonaynaa, waa kugu soo noqonaynaa. Waxba lagaama maqlo, Abaargaanow.
Ugaas, Ugaas, marba
finalka isku Haye.
Waxba lagaama maqlo.
haddaad qabiil la aadayso oo aad taytalkii soomaalinimada ka soo dejinayso, maxaa reer diinnimada kula daaranaysaa? Laba wiiloo reer dalala maatiraado iska reebta adigu, Soomaalida kaleba ka reebtay.
Horta malay Siciidow, ma lay maqlaa hadda?
Har har Ugaas, adna har.
Qadku waa ii fiican yahay.
Laba wiiloo reer dalal ahaa baa final isugu imaanaya.
Hadda haa lagu maqlaa. Su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab.
Siciidow, Siciid, horta ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Qadka hadda waa ii ron yahay.
Si fiican hadda lagu maqlaa, haa.
Meesha uu asagu meesha uu asaga la joogu geynaya, ka waran meesha ummadda Soomaaliyeed ka soo raray?
Horta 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 Brono, horta Brono dee horta reer diiniga laftigoodaaba jifaayo.
Ugaas,
Haddaad u taqaano laandheerinimada keenaysa reer diiniga, haddaad qabiil aad u kala tegay u taqaano, dee meeshaasaan u daynayna, waa dhigaynaa laba wiil oo reer dalala meeshaasaan dhigayaa.
maya, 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 u daa. Haa, laba wiil oo reer dalal ahaa adna iska Soomaalida ka reebta, adna iska reeb, haa.
Laandheerinimada keenta in anigoo okay, anigoo jifo hoosa in qabiil weyn oo maanta qabiilada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn laga aqoonsado, dee laandheernimada keenaysa. Marka laba wiiloo reer dalala oo weliba reer Allamagan dalal, reer xitaa reer dalal maaha, waa reer Allamagan dalal, inay finalka isla yimaadaan markii ugu horreysay baa horta la qiyaasayaa.
Laba wiil oo reer dalal weliba, haa, saas weeye.
Dee Xasan Sheekh Maxamuud weeye ninka kale oo la dhihi karo siyaasadda wuu ku ceeriyayaa niyow. Marka waxaanu leenahay sharaf iyo karaamo sida loo soo dhoweeyey madaxweynaha. Waad arkayseen ciidamadii salaanta ay bixinayeen, waad arkayseen jiil waxa weeyaan hadda cusub oo ragga hore la soo shaqayn jiray xitaa ka bedelan oo dhiig fresh uu ku jiro oo runtii dee qurbaha intooda badan wax ku soo bartayba hadda la socda. Waxaanu leenahay marka ummadda Soomaaliyeed, anoo og in weli aad xushmaddii iyo karaamadii u haysaan, anoo og inaad weli taageersan tihiin, meeshiina taageerada ka sii wada si dalkiinnu u noqdo dal adduunka la jaan qaada oo dee runtii siyaasadiisu siyaasad qurux badan tahay. Waanu ognahay maanta dalka waxyaalaha ka socsocda xogaa waxyaalo qurux badan ma ahan. Qaab qabiil baa hadda loo laalaabanaya meelo qaarkood. Waxaan ogahay dee qabaa'ilaad wax isku tuurtuurayaan oo ay og tihiin oo dee Shabeellada Hoose ay ugu dambaysay. Looma baahna saacaddan inaanu dagaal qabiil iyo jife jife iyo ree hebel baasaana isu dagaalno. Waxaanu u baahannahay dal qurux badan oo runtii dee tagsigiisa la qaado, caalamka waxa weeye hawadiisu caalamka hawadiisu u xiran tahay.
Iisoo uruuri, madaxweyne, marka gabagabadii.
Waxa weeyaan dee aan laga shaki qabin in si hoose wax loogu soo dusiyo. Niyahow dee waa caadi. Ragga khiyaartaada wax falanqeeyana, kuwa aan xitaa reerahoodu musharaxiinta lahayn, inay musharaxiinta kale qaarkood xitaa iska dhaliilaan oo qaar taageeraan waa wax iska caadi oo siyaasadda dabeeci ka ah. Marka waa idin salaamaya.
Aad baa umahadsanta. Okay, soo dhow Axmed Cadde.
Ciidow, Axmed, intaan afhayeenka shaqaan ku jiraa ee 2 daqiiqo quraan ba qaadanaya.
Adaa ka hormaray.
Afhayeenkana waa salaamayaa isaga iyo ragga kale
Soo dhow garad. Dhextaalkayga aan ku tuurto marka, dhextaalkayga adaa qaadanaya. Fadlan waxaan iga codsanayaa waxaan iga codsanayaa inaad shaashadana ii garaacdaan, live memberkaasna ii wada taabtaan.
ay afhayeenka waxay ugu
Ilmareero, shaashadana ii garaaca, live memberkaasna ii taabta.
aad iyo aad.
Sii daa, garad.
Orodayga intaa u gargaraaca. Horta ragga waa maqaawiirta waa salaamaya, afhayeenka ugu horreeya iyo siyaasiga Baroor Xarfo iyo ragga kaleba. Baarlamaanka hoosena waa salaamaya. Intaa marka laga yimaado, wani horta Farmaajo hadda qaabku ugu socday oo uga soo degay Muqdisho, anigu waxaan u arkaa inay ahayd qaab farxashaxamaysan oo runtii waayo aragnimo badan ka muuqatay, sababtoo ah sideeda banaanba qofku hadduu uu wax doonayo, wax la yiri qof markuu wax doonayo wuu isqariyaa. Qof wax doonaya oo dee dadkii waa arka oo waa iska qabanayaan. Marka ninkan hadda qaabku u socday waxaa moodaysa inuu daahisi saaray oo dad saameyn badan lagama arkayn, siyaasiyiin waaweyn lagama arkayn, dhalinyaro iyo junior oo Maraykanka qaarkood musharaxiin ka ahaayeen, qaarkood meelahan East Africa joogeen, qaarkood dowladda hore kala soo shaqeeyeen. Yarkii ina Warsame baan ku arkayay, yarkii ina Warsame kii Habargedi ma sheegay, yar kaloo ina Warsame la dhaho oo la shaqayn jiro qaybta protocolka u qaabilsanaa oo taliyaha madaxtooyada markii dambe loo magacaabay. Yarkii kale ee Leelkasaa baa la socday. Marka niman dhalinyaro oo junior ah baa ninkaa la socday. Waana runtii marka laga hadlo, waana nin saameyn ku leh Soomaaliya. Ninka hadda hadlayay MR Gang qabiil buu ka dhigay, waana wixii uu Baroon ka hadlayay oo lahaa sayidkiina waadeen baa loo nacay. 21-kii Oktoobar hadda qoladii Mareexaan oo aan godob lahayn oo dadka Soomaaliyeed oo dhan u dhaxaysay oo reeraha aan godobta lahayn ku jirtay Soomaalida Inay maanta durbaantu tuntaan oo dhahaan 21-kii Oktoobar iyo dowlad hadda wakhtigeediiba laga gudbay ay durbaan u tuntaanna saameyn bay ku yeelaysaa. Marka haddii maanta Emargaanku ku faanayo labadii nin ee Soomaalidu rajada ka qabtay ee Saacid iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan taageersanayd, oo dadka Soomaaliyeed rajadooda ku xidhnayd, oo dadka Soomaaliyeed aad arkaysay miidiyaha qaabkii loogu soo dhoweeyey, meesha waa madal, dadka joogana waa markhaati ay dadku dhan wada arkayeen. Waa madaxweynaha qura ee dadka kale qabiilba oo hadda Deni Majeerteen baa wata, Xasan Sheekh Maxamuud majority Hawiya wato, waliba ku kala qaybsan, madaxda kale qabaa'il baa wadata. Laakiin labada nin ee Saacid iyo ninka Farmaajo Soomaali oo dhan baa ku midaysan. Isaaq qayb baa ka taageeraysa, Majeerteen qayb baa ka taageeraysa, Daaroodka kale iyo Hartiga kale qayb baa ka taageeraysa, Hawiye iyo Dir iyo qabiilada kale ee Soomaaliya dad baa ka taageeraya. Marka anigu waxaan oran lahaa MR, waxaan oran lahaa nin bahasha labada nin ee simcadda Soomaali ku dhexle ee rajada Soomaali ku xidhan tahay ee dadka Soomaali.
Garaad Afkaa kala baqire, Daaroodka kale iyo Hartiga kale hadhina, Dhulbahantana waa taageerayaa dheh. Intaasina waa kafta ku socon kartaa.
War annaga meel kala.
Taa beddelkeeda ma taqaana? Amaar jifidiisa reer Warsame Diini Mareexaan dhexdiisa xataa xildhibaan kama helaan, soo mogi?
Mayda wuuba sii fogeynaya hadda, wuuba sii fogeynaya.
Xildhibaan kama helaan reer Warsame Diini.
Marka waxaan kusoo gabagabeynaya anigoo nimanka qabyaaladda waliba qolada Mareexaana baaqaasaan u dirayaa maanta jaanis baa haysataan.
Ku weydiinayaa ninka la yidhaha Maawelo, su-aal baan ku weydiinaya adoo ku wata garaad. Maxaa keenay in siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed oo runtii dee qaarkoodna xilal soo qabtay, qaarna hadda u tartamayo, inaad tidhaahdo dee qabiilaa taageeraya, kuwa Mareexaana aad tidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ba u dhexeeyaan? Khiyaaligaas annagu inaan mar hore iska daynay oo aanu qabiili noqonnay oo waagi horena lagu gaadi jiray Mareexaanku waa dad dee wadaniyiin soo moogid.
Mareexaanka qabiilnimo waxba uma goysee, Soomaalinimada wax u goysaa.
Maya, dooda maya, anigu waxaan ka hadlayaa dooda hadda marka la eego madaxweynaha hadda Farmaajo ama Saacid.
Maya, ereygaas Maawelo waa sida saxda ah. Kuwa kalena inaan dhahda qabiiladooda taageeraya, kuwa Mareexaan dhahda Soomaali baa taageeraysa, waa iska daynay, qabiil baa noqonay buu ku leeyahay. Mareexaan qabiilinimo waxba kuma uma gooyaan, Soomaalinima wax u goysaa. Mareexaan codka
Armay ogaaska.
Baronow, Mareexaan qabiilinimada ku soo baxaan waxna ku noqdaan, laakiin cidda aan qabiilinimadu cidda aan qabiilinimadu fiiri, cidda aan qabiilin neo fiiri baron, cidda aan qabiilinimadu waxba u goyn.
Shaqaan gelayaa walanuu shaqaan gelayaa, waan salaamaya intaa hadalkaba soo dhamaystaa.
Majarteen oo kale qabiilnimada shirka, sida Majarteen oo kale qabiilnimo shirka ha u garaacdaan.
Maya, ha dhamaysto, ha dhamaysto garaadku, ha dhamaysto garaadku.
Inaan cidda aan qabiilinimadu wax u goyn waa cidda aan waxba noqon weye, dadka aan waxba noqon weye, dadkaan qabiilinimadu wax u goyn.
Dadka kale chance War Siciidow, halkaa dadkaa dhamaysanaya, aniga ma dusha igu soo bedelo, anaa shaqo ku jire. War inaad horta Barono
Ha dhamaysto ilma reyaalo, ninkaasu ha dhamaysto, fadlan sii dhamay.
Baroni ugaas inoo kaadiya. Horta nin anigu arrinta saan u dhigay kama ahayn difaacitaanka. Dee difaacitaan haddii la maago qof kasta qabiil buu yahay, waa lagu difaaci karaa. Laakiin nimankaas siyaasadoodu waa siyaasad bisil, waa siyaasad ummadda Soomaaliyeed u qaybsanta, waa nima markay xilka qabtaan ama mansabka ay joogaan si fiican ugu shaqeeya, markay ka tagaana si fiican oo sharaf leh ugaga maqnaada, ama mooryaan ahayn oo isbaaro dhiganayn oo qaylinayn oo dhawaaqayn oo halba habeen intay meel shir ku qabtaan qabiil intay ku shariyaan dadka aanay ummadda Soomaaliyeed oo wax ka wada dhexeeya aanay iyagu ugu hanjabin, oo sidii dad ay wakiil ka yihiin ummadda Soomaaliyeed. Kuwa kale sameeyey waad ogtihiin iyo meelaha ka sameeyaan. Marka anigu hadalka saasaan u lahaa ee uma lahayn qabiil, micnihii qabiil maa. Nimankaas waa niman Mareexaana saa sheegteen, waa niman reer diiniya, waa niman reer dalala, cid kastaa taqaana, laakiin waa niman muwaadiniina oo ay ka muuqato hanaanka iyo hogaaminta ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Waxa lagu taageerayana waa intaa. Cid baa qabiil ku taageeraysa? Anigu hadda nin Dhulbahantaanahay, mid Dhulbahantaa iyo haddii Farmaajo aan arko Farmaajaan taageeraya, ilaa kaa Dhulbahantaan daacadnimada ka arko Farmaajo leeyahay. Marka waxaa la doonaya waxa weeye qof ummadda Soomaaliyeed horena u wadaya, waxna u qabanaya. Farmaajona yaan lagu gafin, yaana la caayin. Ninka dad cadowa ayaa dacayado beena ka faafiyey, foostooyin waaweyn baa lagu soo reexay. Ninkaasu intuu waddanka qabtay waxbuu ka qabtay, haykalkii dowladnimuu soo celiyey, hawadii Soomaaliya soo celiyey, deynta Soomaaliya in laga cafiyo ka shaqeeyey, in ciidamada AMISOM oo markaa ciidamo loo diyaariyey Soomaaliya loogu tababaray waddanka Eritrea oo ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud fashiliyey ayuu diyaariyey, ciidamada AMISOM waddanka laga saaray diyaariyey, waddankii dowladnimuu gaarsiiyey. Laba maamul oo dudsan oo Soomaalina caqabad ma dee anigu ma garanayo waxay Soomaalinimada u diidan yihiin ayaa ka hor yimi oo la dagaalamay. Waxa mid nin baa arkay hadda mar dhow tala Hawiye unbaa wax dagaalama. Hawiye ma dagaalamay, Daaroodkuba way dagaalamaan oo dowladnimada way ka soo horjeedaan, oo Axmed Madoobe uu ka soo horjeeday, oo Dani uu ka soo horjeeday markuu Farmaajo joogay, maantana uu ka soo horjeedaa. Marka Daaroodka reerka marka Dhulbaantahana marka gaar loo saaro, nimanka Mareexaanka halkaa loo saaro, labadaa reer baa dowladnimada wax ka yaqaana. Marka runta xaqada laga hadlo wey, ninka Mareexaan markuu xilkaa ka tago si sharaf loo halkaa uga baxa, isagoo mooryaannimo ka shaqaynaya, Isagoo isbaaro ka shaqaynaya, isagoo qabiil shirinaya, isagoo Caabud Waaqi Garbaharaya u diiday. Kuwaa lahaa Mareexaan meel ku noqdo male. War nin kasta deegaan iyo dhul buu leeyahay. Caabud Waaq iyo Garbahaarey iyo Gado iyo soo dhulkaasoo dhan Mareexaan male. Ma cid kalea jooga mise dowlado kalea haystaa? Way tegi karaan, waxay rabaan bay ka sheegi karaan, jabhaday ka abaabuli karaan, laakiin waxay garanayaan ummadda Soomaaliyeed inay dantu ugu jirto wada hadal iyo heshiis iyo walaaltinimo. Afxumo iyo qabiil la yaso iyo qabiil la caayo iyo qof walaalka oo Soomaaliya oo diin iyo dhaqan kula wadaaga oo Islaam aad ku gaftid cirdigiisa oo aad yestid oo tiraadid ama Daarood baan ahay ama Karaan ahay ama Huhaa baan ahay ama anaa ka sareeya. War waxaas adduunka meel kama shaqayso. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay isku tanaasusho. Tanaasulkana nimanka Mareexaan ee hadda ninka Mareexaan uu qabiilka ka dhigayo ayaa wada, laakiin nimanka Mareexaanka meesha wax ka taageeraya waxaan leeyahay, war MRO meesha nimanka maaragtay madaxnimada ka hor istaagina, ummadda Soomaaliyeed ha ku dirina. Nimanka ummadda Soomaaliyeed baa wadata, Ilaahay baa u soo diray, dadkoo dhan baa jecel. Annagoo Xasan Sheekh la shaqaynaynaa, iyagana la shaqaynaynaa, xilka iyo masabka hadday heli karaana kala shaqaynaynaa. Qof kastoo Soomaaliyeed wax qabanayna waa lala shaqaynaya. Wabilaahi towfiiq. Anugu intaasaan kaga baxaya, shaqada waa ku jiraa. Ciddii wax iga raacday caafi aan leeyahay.
Waa mahadsantahay.
War abwaanka igu soo bedel, ma duusha hadduu joogo abwaanka waa soo turduur.
Garaad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Doodihii siyaasiga weli lama gaarin bay.
Waxaan maqli jiray waxaan maqli jiray maya, waxaan maqli jiray, maxaa la yidhaah, nin hadduu laba faras isku fuulo futadaa qadaxda. An waxaan la yaabanahay Dhulbahanta say rabaan inay Xasanna aan dhammeeyo say Xasanna inay ula shaqeeyaan, u taageeraan Farmaajo.
Waa degay.
De iskuma heli kartaan Dhulbahantow, walaalayaal. Ama bahalkii birmada Xasan Sheekh baad dhahaysaan ama Xabiibul Malaayiin baad dhahaysaan, laakiinse labadaba waa isku jeclaanana. Farmaajona waa jecelnaha, Xasanna waa jecelnaha. Arrinkaas ma shaqaynayso, macquulna ma aha. Anoo afka ku hadlaya beesha Harti, annagu Xasan Sheekh Maxamed mana taageersanin, lana shaqayn mayno. Xabiibul Malaayiin baa leenaha. Garaad, intaas ma dhahnaa? Intaas
Annagu Farmaajo iyo Saacidba waa la shaqaynaynaa. Annagu Farmaajo iyo haddaan kuu
Marka Siciido,
intaas.
sheegaya, haddaan kuu sheegayaa Siciidow, Farmaajo iyo Saacidba waa la shaqaynaynaa, labadaa ninba waa la shaqaynaynaa annagu.
taageero iyo hawsha fiiri, taageero iyo fiiri, taageero iyo hawsha lamaba gaarinba, taageero iyo doodo siyaasi lamaba gaarinba. Ilaa hadda waxaa la maraya war Farmaajo Xamar buu maanta ka soo degay. Soo degidiisii Xamar ma soo dhoweyn baa dhacday? Maya, may dhicin. Farmaajo Xamar buu ka soo degay airboorka. Waxaa la socday ilaa 20 xubnood camal baa la socday. Si nabadgelya baa airboorka u yimid. Muuqaaladii iyo baraha bulshada kadibna gurigiisii buu sidii ku tegay. Taasaynu ka hadalnay. Weli lama gaarin siyaasad iyo lama gaarin. Qodobna meesha waa yaalloo ah Xamar ma u raysatay mase waa ka raysatay? Weli dadkiiba hadalka ma wada gaarinba. Doodaha siyaasigana waa meesheeda marka la gaaro oo hala kala taageero marka weliba horta iyadoon waxba la isgaarinin in la xanaaqo oo la qayliyo.
Okay, su'aal aan ku weydiiyo, su'aal aan ku weydiiyo.
Haa,
Su'aashaas qof kastana waa weydiinaya, mar dhaweytana waan ka dhawaajiyey.
sida
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Saacid, ra'iisul wasaare Xiirane, nimankaas Mareexaan markay madaxnimada ka degaan, madaxda lugooyana kuma sameeyaan, kamana daba buuqaan, kumana daba qayliyaan. Ma wadaninimo iyo wanaag ay u dhasheen baa mise tabar bayse u lahayn inay cid iska laalaadiyaan oo buuq furaan? Ma tabar darri baad keenaysa oo tabartii awooddaasaysan lahayn inay cid jallaafeeyaan oo isku marmaraan, mise waa wadaninimay ka tahay? Maxay kula tahay adiga?
Waa dowlad yaqaanimo.
Waa garta.
Waa dad dowladnimada yaqaana. Marka la doortana inay lagu shaqeeyo, marka qof kale la doortana mandatekiisa in lagu ixtiraamo. Taas markii hore ama sheegayba wax keligii leeyahay ma ahane, nimankaa siyaasiyiintooda dhan baa lahayn. Taasi waa dowladnimo, waa dowlad yaqaan, waa dad dowladnimada iyo nidaamka fahansan. Waqtiga tartanka waa imaadaan, waa tartamaan, calafkooday qaadaan. Haddii la doortona waa ka, haddaan la dooranin halkaasay ka baxaan. Madaxweynaha kalena mandatekiisa buuq iyo qabqab iyo bahalka ma yaqaaneen. Dowladnimada waa ixtiraamaan, waana dowlad yaqaan. Lexjeclo daleed ha ahaato, wadaniyad ha ahaato, waa dowladnimo iyo dowlad yaqaannimo wey. Waynu ku ammaanan yihiin taa, waa sax, way jirtaa taa. Markaa reer ahaan haddii weydiiso taa. Laakiin qodobka ah Farmaajo Xamar ma u raysata mase waa ka raysata? Way ka raysata. Xamaroo qarxaysa ololaysu ka tegey. Xamaroo maanta in lagu ilaaliyo Cabdibile iyo zuug, in lagu ilaaliyo iyo askar iyo gaari qufira in lagu ilaaliyo aan u baahnayn, oo nabad ah oo tartiib ah buu ka soo degay. Tartiib buu airboortka u yimid, lama qashqashaadin, lama baalkiyeenin. Halkaasuu ka baxay, asagii wafdigii la socday, gurigiisuu tegey. Hadda waa kaasaa guri Xamar ku dhex jiruu caawa joogaa. Farmaajihii xaflad bulolayr laga rida qaq dhihi jiray, guri caadi ah soo shacab caawa guri Xamar ku dhex nool yahay. Nabadgelyada fiiri, taasaad ka dareemaysaa. Bulolayr ninkii ka nixi jiray caawa Xamar buu isku aaminayo, nabadgelyo gurigu dhex jooga. Yaa ka shaqeeya nabaddaas? Waa inay Xamar nabad tahay. Waa gaari qufulan kuma dhex jiro, Kaarayaal kuma dhex jiro. Jaakadii xabadda wakaa maanta shafkiis fiira soo madaxweynaha jaakadii xabadda u xirnaan jirta. Maanta nashaatigiisa wakaa jaakadii xabadda ma ka muuqataa? Sawiradii hore soo qabo, isagoo xabadku buuray oo geedkaa la egayo jaakadda xabadda ugu jiri jirta. Xamar marka way
Ma ayaantaa u cayilnaa, ayaantaa u cayilnaa madaxweynuhu.
Xamar way ka raysatay jaakadii xabadda uu xiran jiray. Xamar waa ka raysatay. Xamar oo nabaduu yimid, really baa la rabaa oo amnigo la isku aamini karuu imaada. Maalintii hadday tahay isagoo madaxweynaha ma maalinkaa isku aamini karin. Waad aragtaa hadda Xasan Maxamed inuu gaari teknika xataa ma daba socdo. Xamar markii la dhex marayo gawaarida caadiga baa caadiga loo kaxaystaa, teknika xataa lama kaxaysto. Marka waxaa la rabaa waxa realiga in la sheego. Xamar way ka raysatay xamar ahaan haddaad weydiiso, waayo Xamar nabadan kama jirin. Waa ka bax.
Waa maasita. Okay, Axmed Facad, soo dhawow. Xildhibaan Qabshax saan ku xijinaynaa, Sudeysi, baalkii sheekha Gaashaale saas isugu xijinayaa. Soo wada dhawaada. War horta aan u istaago xildhibaankayga, siyaasigayga Axmed Foocade, mas-uul sare, soo dhawow, ku salaamaya saaxiibkay. Imaar shaashadda ii garaac, laaf nambarkan ii taabta.
Siciido, aad baan ku salaamayaa. Filigaangina waa salaamayaa. Oran Xarfo, Warma Dusha, Sheekhul Kulli, Gaashaanle, Sudeysi iyo Mr Gangi, qawaamirtii social media caawa mala soo fadhida, dhammaantiin wada salaamayaa. Waa salaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee hoos joogana waa salaamaya filada ku xiran. Topigu koley siduu isu dhaafdhaafayey, qofba meel buu aadayey. Muxuu yahay horta qorshaha caawa?
Soo dhaweyntii, laba su'aalood baa meesha taala. Soo dhaweyntii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada uu yimid, su-aasha koowaad baa waxay leedahay: Xamar Farmaajo ma u raysatay mise waa ka darsatay? Ma ka darsatay mise waa haa, ma ka raysatay mise waa u darsatay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, soo noqoshadiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo magaalada Muqdisho uu kusoo noqday iyo kambeynkiisa iyo siyaasaddiisa, isagoona xisbina wadan, baalkii garba siyaasadeed oo badanna wadan, keligiis isagoo iska yimid, muxuu ka bedeli karaa? Soo dhow.
Aad waa mahadsan, Siciidow. Su-aasha koowaad haddii aan ka jawaabo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo runtii wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed 5 sano soo hogaaminayey xilka ugu sarreeya dalka. Meel buu dowladnimada Soomaaliyeed soo gaarsiiyey, wax badanna waa ka qabtay runtii. Haddaan xaqirayn, waxa weeye hadday noqoto dhisidda ciidamada Soomaaliya iyo hadday noqoto waxa weeye shaqo badan oo dowladnimo ah iyo heekalkii dowladnimo. Marka meel buu soo gaarsiiyey. Meeshii uu soo gaarsiiyeyna kolley madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Maxamuud Birmada, Xasan Maxamuud ayaa kasii ambaqaaday. Waa laga yaabaa siyaasadda arrimaha dibadda inuu guulo waaweyn ka keenay, sida deyn cafinta oo kale inuu bilaabo, dhisidda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin amniga Xamar waxaa kaga guul kaga sarreeya madaxweynaha hadda talada haya, sababtoo intii uu hadda joogay wax qaraxa kama dhicin Xamar. Dadku waa iska baashaalaan, waatuu madaxweynuhu garoonka joogay, waata reer Xamarkii iska baraaxaysanayaan, wax naxdina kama dhicin Xamar. Marka siyaasadda arrimaha dibadda waxaan oran karaa waxyaaba badan buu ka qabtay waqtigii uu joogay, meel fiicanna waa soo gaarsiiyey. Laakiin siyaasadda arrimaha gudaha, siba caasimadda, madaxweynaha hadda talada haya ayaa kaga horeeya. Ama taliyaha sirdoonka waxa weeye wax badan ha qabto, ama waxa weeye madaxweynuhu xoogga ha saaro dalka. Run ahaantii Xamar anigu intii Xasan madaxweynaha ahaa, dee heykal dowladnima ka muuqdo, shacabku nabad bay ku nool yihiin, anaan dowladnima ka jira, wax badan ayaa waxweye isbedelay, dhalinyaradu waa iska baashaashaa, qarax ma dhaco. Marka isaguna meel buu soo gaarsiiyey oo dee Soomaaliya say ahayd waa garanaya markuu xilka la wareegay. Run ahaantii dowladnimadeenu qiimo badan ma lahayn. Arrimaha dibadda weliba aad baynu meelo sarsare uga gaarnay, sida deyn cafintii iyo dhisidda ciidamada iyo hanaanka qarannimada Soomaaliyeed. Laakiin siyaasadda arrimaha gudaha Maxaa Cabdullahi Farmaajo waa laga horeeya 100% weliba, sababtoo ah waxaan daawanayay isbuuc ka hor madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ummaddii Soomaaliyeed ama shacabkii caasimadda dhex fadhiya, intaasoo milyan garoon kubad la jooga, waqti la qaadanaya. Waxa weeye wax dhibaato ah shacabkaasi aanay dareemeyn, dhalinyaradu ay faraxsan tahay.
Waxa weeye nabad iyo amni halkaas ka jirto. Marka Farmaajo Xamar marka loo eego mise Soomaaliya wax badan waan ka qabtay siyaasaddeeda, meel fiican buu soo gaarsiiyey. Madaxweyne Soomaalida soo shaqeeyey weeye ee intii karaankiisa ahaydna qabtay. Laakiin siyaasadda arrimaha gudaha dal xoreeya ayaa 100% ka horreeya, 100%. Sababtoo ah dee waxa weeye caasimadda Soomaaliya haddii amni noqoto, Soomaaliya oo dhan baa amniga. Amniga Soomaaliya oo dhan sida lagu helaa way fududahay. Midda kale, madaxweynihii federaalismka hadda talada dalka haya, haddaanu anagu reer waqooyi barinahay, run ahaantii dal xoreeya waana sugaynaa. Caasimadii dowladda waqooyi bari baan joognaa. Waxa weeye waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadday noqoto amni xagga caasimadda ah iyo hadday noqoto nidaamkii federaalismka lagu yaqaanay, dhismihii Jubbaland, dhismihii Galmudug, dhismaha waqooyi bari sida Soomaaliya oo hadda cusub, run ahaantii inuu kaalin weyn ka qaatay. Marka madaxweynaha talada dalka hayaa caasimadda Soomaaliyeedna waa nabadeeyey, Soomaaliyana state cusub ayuu ku soo kordhiyey. Madaxweynihii horena waxa weye arrimaha dibadda ka horreeyey. Marka Farmaajo waxaa leeyahay Xamar haddii la dhaho ma u darsamso, waa ka darsatay. Xilligii Farmaajo joogay wax badan waa qabtay, laakiin waxa Xasan ka qabtay gudaha dalka ayaa ka badan. Marka madaxda Soomaaliyeed
Oo micnaheedu ay tahay way ka raysatay Farmaajo, way ka raysatay Xamar.
dee Xamar anigu qarax kama arag, ilaah baa na dilay, ma been baan sheegaya? Daaroodnimo iyo waxaana waa ka tagnay haddaan reer waqooyi barinahay.
Xaqiiqdaa loo baahaya, xaqiiqdaa loo baahaya. Xamar waa magaaladeeni, waa caasimadeena ummadda Soomaaliyeed.
Annaga Xamar caasimadeena wey, muraayadda Soomaaliya wey. Annaga qabiil waa ka fogaan sidii aanu dowladda waqooyi bari u dhisanay. Waxa weye waxaanu aaminsan waxa la dhaho state Soomaaliya iyo federalism. Xamar anigu been kama sheegi karo, ilaah baana abuurtay. Xamar nabad baa ka jirta.
Sultan, aan kula kaftamay maadaama aad tiri waqooyi bari Xasanna waa sugaynaa, Xasanna waa noo socdaa, Xasan wax badan buu qabtay.
Waxaa intiisa
Hadduu Xasan inii gooyo, Xasan imaan waayo, ma laga yaabaa inaad codkaas ka noqotid, aad tiraahdo Farmaajo kamay darsana oo raysato arkaas kala wareeg shalayna maanta?
Xasan Xasan
Hadduu Xasan inii gooyo in case marka
horta dee annagu caalooqeyn ma nihin. Madaxweyne Soomaaliyeed oo dhisay statekan waqooyi bari, 700 oo ergey ah oo waxaweye reer Makhira, 700 oo waxaweye reer Khaatumaa isu keenay, ka shaqeeyey, waxaweye ku dhiiriday wax aan madaxweyne Soomaaliyeed deegaankayga ka qaban. Intaasoo kuna madaxweynaha Soomaaliya soo maray oo hooye leh oo Daarood leh, annaga Xasan baana anfacay. Waxa weeye dekadii Laasqoray waa idin dhisayaa na yidhi, caasimadii waxa weeye waqooyi barina waa waxa weeye Laascaanood baan idinka dhigayaa, Maakhir iyo Khaatumana waa idiin midaynayaa.
Inuusan imaan xataa reer waqooyi bari Rooda kama jawaabi karo, uga fiican yahay.
Haa, yacnihii taariikhda annaga nama soo maray dispute area ku jirno, aan ku jirno waxa la dhaho Sool iyo Sanaag oo dhul lagu muransan yahay. Madaxdii Soomaaliyeed ee Soomaali soo martay waxay raalli ku ahaayeen dhulkayga in lagu murmo, inaan hay'adaha caalamiga iman, inaan dowladnimo ka jirin, inaan waxa weeye Soomaali wax laga helo. Ilan beesha caalamka ina biishay haddaynu Soomaali nahay, gaalana wax ka cunaayo. Hadday Hirshabelle tahay, hadday Puntland tahay, hadday Galmudug tahay, dee gaaladaasaa wax laga qariiraa. Wixii gaalada laga cuniyey in annaga nala ka qadiyo, in dhulkayga la dhaho dhul lagu muransan yahay. Marka waxaanu Xasan ka helnay horta madaxda Soomaalida hore kamaana helin, ama Daarad ha ahaadeen ama Hawiye ha ahaadeen. Annaga marka Xasan baa riyadeeda noo rumeeyey, Xasan baanuna aaminsannahay. Waa idin jarayaa iyo hadduu idin jarana, anigu hadda waxaan ogahay Madaxweyne Xasan inuu ballan qaaday inuu Talaadada imanayo Laascaanood, inuu dowladdii uu wax ka dhisay oo ergadeeda ka shaqeeyey oo amnigeeda ka shaqeeyey oo intaasoo kunoo qof isu keenay, inuu waxa weeye calaamasaarkeeda qayb ka ahaan doono. Safarkan soo socda hadda dowladda uu ku maqay markuu ka soo noqdo, wuxuu imaan doonaa waqooyi bari state of Soomaaliya ama caasimadda waqooyi bari. Weliba muddo badan buu joogi doonaa. Weliba wuxuu sheegay inuu xasilooni iyo nabad ku dareemayo waqooyi bari. Marka lacalla waxa dhici doona anoo kuma go'aan qaadano. Halka dheer baanu soo gallay, mar waxaanu kicinay shacabka Maakhir, mar shacabka Khaatimaanu kicinay, aakhirkii North East baanu la baxnay. Waxa weeye lacalla annagu waxba kama dhegaysano. Waxaanu aaminsannahay wixii inu dhaho madaxweynahayga Soomaaliya, waxaanu aaminsannahay calanka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxa lacalla ka fekeraya waa kuwa dowladnimadeeda diidan, ninka anaga dekada noo dhisaya, ninka caasimadda noo sameeyey, Ninka dastuurka noo sameeyey, ninka calanka noo sameeyey, ninka federalismka Soomaalidee koombada u wada taalla, koombada Puntland u taalla, ta Jubbaland u taalla, ta Galmudug u taalla, ta Hirshabeelle u taalla, ta Koonfur Galbeed u taalla, ta Somaliland u taalla, ninka annagana noo dhigay, anu ninkaasaanu naqaanaa. Cid annaga naga dhaadhici Xasan baa xun iyo Xasan baa idin taraya ma jiri doonto. Xasan waa madaxweynaha federalismka Soomaaliya, waana professor Soomaaliya wax ku bartay, waxaweye ku koray, joogay intii xaaladuhu ka jireen, shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda garanaya, min koonfur ilaa waqooyina dowladnimo Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Annagu haddaanu nahay reer Waqooyi Bari ama shacabka reer Maakhir iyo shacabka reer Khaatimo, qabiil wax badan baana lagu soo kaan xoqday. Waxaanu aaminsannahay dowladnimo Soomaaliyeed. Waxa weeye madaxweynuhuna waa noo imanayaa insha Allah. Kaabayaasha caawa golihii wasiir ku-xigeenada la magacaabay, habeen dhaweyta waxaa la magacaabay golihii wasiirada. Waxa weeye maalin dhaweyta doorashadii baanu qabsannay, wataanu tartamaynay reer Maakhir iyo reer Khaatimo. Marka madaxweynuhu waa noo imanaya insha Allah. Sensitiveka ma qabno. Waxaa banaanka la wareejinayo ama meelaha laga leeyahay de annagu dhegu dhigamayno. Anaga dowladnimo nooca, annagu dowladnimo maanaan arag, laamiye maanaan helin, wixii Qadar laga cuniyey maanaan cunin, wixii Maraykan laga cuniyey maanaan cunin, wixii Soomaali dowladnimo Soomaaliyeed lagu soo qaadanay maanaan arag. Marka Siciidow, waxa weeye annagu waa naqaanaa ninka deegaankayga wax taray, waana Xasan, ninka ku dhaca leh, geesinimada leh, caasimada Soomaaliyeed amniga ka dhigay. Waxa weeye Waqooyi Bari State ku dhacay, ku dhiiriday inuu sameeyo oo dhaho waxa weeye intaasoo erga asu keena, de waa Xasan Sheekh. Ilaa idinkiina waxaan ka rajeynayaa madaxweynaha federaalismka Soomaaliyeed 50-ka sano soo socda intuu ka dhimanay inuu dalka waxa weeye hayo. Daaroodaarood iyo waxa anagu waa laabnay. Annagu ninkii Hawiyaana anfaca, ninkii dowladda noo dhisay anaga walaalkaya. Marka walaalow waxa weeye
Reer maaha.
Afayaan adoo ku haystay yaa creditka iskale, creditka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha keebaa iskale creditka dhisitaanka Waqooyi Bari?
soma Madaxweynaha iyo
Iyo madaxweynaha iskale, madaxweynaha iyo madaxweynaha Soomaaliyeed.
Ra'iisul wasaare Xamse oo dee ra'iisul wasaare Xamse aad ogeydeen oo dhex fadhiistay oo howlo badan waday.
Waa ka jawaab waa ka jawaabaya Waa ka jawaabaya. Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaarihii noo yimi xilligaanu kumeelgaarka ahayn, xilligii dagaalka adag ay ka soo baxeen reer Waqooyi Bari ee caasimadda Waqooyi Bari lagu xoreynayay. Dowlad kumeel gaar oo Khaatumo la dhahaanu samaynay. Maantana North East baanu nahay oo maamul goboleed dhammaystiran baanu. Xamse waa noo hiiliyey, annagoo kumeel gaar oo noo yimi, wuxuuna kaga dhawaaqay maamulka in la dhammaystirayo. Xamse iyo Xasan laba nooma kala aha, annaga hal bay noo yihiin. Madax Soomaaliyeed oo dowladnimadeeda ka shaqeeya bay noo kala yihiin. Marka kala dooran mayno. Haddii kumeelgaarkiina Xamse noo yimi, annagoo dhammaystirana Xasan noo
Xasan baa dhisay baad ku soo celcelisay, saasaan su'aasha ku weydiiyey. Xasan baa dhisay baad ku soo celcelisay, creditka ra'iisul wasaarahan waaye mo.
Axmedow Axmedow Axmedow, sida caadiga wadanka Axmed aan kugu daree Baaba ku daree, sida caadiga wadanka madaxweynaha la doortaa, ra'iisul wasaarena bolisiga madaxweynuhu ku shaqeeya.
Waayahay, aan ku dhameeye oranow.
Wadanka madaxweynaha la doortaa mar walba.
Madaxda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo dal xoreeye Xasan Sheekh waa madax Soomaaliyeedoo ku midaysan dhismaha dowlad Soomaaliyeed.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo mar walba.
E-fiisay soo saareen, dad badan baa eeraboodada ku xaniban. Waqooyi Bari bay dhiseen, Soomaali la kala gooyay diideen. Annagu dagaal baanu gallay, waanu u dhamayn. Haddaba reer Waqooyi Barinahay, jaamaco iyo jenaraala ku jiray, waxaa ku jiray waxa weeye saraakiisha sare reer Khaatumo, kuwa reer Maakhir baa ku jiray. Annaga Xamse iyo Xasan laba uma kala naqaan. Midna isagoo kumeel gaara annagoo ah buu noo yimi, xaalad adag ku jirno, dagaal ka soo baxnay.
Siciidow, bay maqlaysaa?
Horta nabadda seesiyo waxaa muudka laga
Ah.
May waa Wareer ma hadlayo, noo kaadi, waxaan weydiinayaa Siciidow saaxiib, biisi baan ahay, inadku igu soo bedel.
soo wada boodyahay.
Waa gartay. Sida dhamayso.
Marka muhiimaddu waxay tahay inaanu full state helno, waana hellay. Xasan iyo Xamsan annaga laba nooma kala ahay, mid bay noo yihiin. Waa madax Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare iyo madaxweynihii dalka weeye. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan howlahayga wadano, danahayga reer Waqooyi Bari aanu ka shaqayno. Madaxda Soomaaliyeed ee ka soo degaysa caasimadda Soomaaliyana dee waa madax dalka soo hogaamisay, meel fiican soo gaarsiisay, kuwa dambena meel ka wanaagsan bay sii gaarsiisay. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa isku duubni, wada shaqayn, qabiil la'aan, dalkeena iyo dadkeena inaan u tashanno.
Waxaweye nin walba gurigiisa u hagaajisto. Anigu waxaan ka shaqaynayaa Laasqoray inay deked noqoto, Jamaal Maxaa Xasan berri ka maalin u noqdo madaxweynaha North East, next year uu noqdo ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha Soomaaliya. War nin walba dantaada eego. Anuu danteeda waa aqaanaayo, danteeda meesha ka dhex arko ama danta reerkayga ama dadka deegaankayga ayaan siyaasadooda taageeraa. Nin kaar daaroodnimo ah oo aan waxba ku faa'iidan lagu xoqanayana miyihi. Anigu Jamaal oo berri madaxweyne waqooyi bari ka noqda, saa dambena ra'iisul wasaare Soomaaliya ka noqda ama madaxweyne ayaa ii muuqata. Meesha aan ka dhex arkana waa aqaanaayo, siyaasadda Xasan baan ka dhex arkay, ma garat? Marka nin walbo taada wado, insha Allah waxaan rajeynayaa marka Soomaali mida iyo Soomaali federalism iyo Soomaali isku duuban inaynu waxweeye aynu arki doono. Haddaanu reer waqooyi bari nahayna, annagu qabiil waa iska dayni, dal xoreeyaa madaxweyne noo ah. 50 sano inuu madaxweyne sii noqdona waa ku taageerayna, ama 20 ilaa intuu ka dhimanayo. Saasagaa riyadeeda noo rumeeyey. Madaxweynahaas un baan anugu Soomaaliya ka taageersanahay. Dhammaantiin wada salaamaya.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Soo dhawow Ugaas Qabshaxsade. War hogaamiye, soo dhawow Muxsin oo adigana.
Afhayeenka mudaharaadka ka daaya dhe, qolada commentiga mudaharaadka afhayeenka maxay u ya.
May, afhayeenku nin xasaanad la weeyaan, nin xasaanad la weeyaan.
Saciidow, Saciidow.
Mudaharaad maxaa lagu yeelaya?
Saciidow.
Sore baa deked la doonayaay, Jamaal madaxweyne la doonayaay. Dantayda anigu waa aqaanaaye, ninkii mudaharaad isaga u taalla, anigu macnaha mudaharaad u joojiyeenaya.
Maya, waxaas qof comment ku dhiiglaa macno samayn maayo. Qabshaxsade, soo dhawow, ku salaamaya.
Inaad anu waxaan jeclahaa markii meega waa dhegeysanayay dadku
Horta nin kheyr khudbooyin buu sii daayay markii Farmaajo Xamar yimid, khudbooyinkan uu ku beegay markii Farmaajo Xamar yimid. Kheyr maxay tahay? Ra'iisul wasaare salaamina, soo dhawow.
Waa kaa qaada Baroon iyo saaxiibadii, waa idin salaamay. Anu meega la isla dhex yaaca ma aqaano, way taqaaniin. Ayaanta waa idinka maqnaa. Aadaana qolku maaragtay qol daareedaysamaan ba ka dareemaya gadaashayda qol federaal uu ahaa, xataa layma soo dhaweyno maaragta maamuuskii aan filada kulahay kursigaygiiba waxaa ku fadhaba qolooyin yaryaro daaroodka yaryara. Arrintaas dhaliishaas waa qabaa. Taageerayaashaydu xataa ka soo degay dhaheen xoogaa waa is adkeeya, waa taqaaniino, nin fudud maahay, wax waa kasal gaara. Taas waaye. Teeda kale meega marka qof haysato ama waxaan igu socda ama waxaan igu socda waxay rabtaa sheegto iska dhegeysa, anigu sidii dulqaadan leh. Warka badi maayo. Farmaajo maanta Xamar uu yimid, dee waa madaxweynihii hore oo Xasan Sheekh kursiga ka bedelay, xaqa uu leeyahay, muwaadin waaye, waana musharax madaxweyne sida la wada ogyahay. Taasu wax macnihii hadda aan ka doodayna maaha. Yaa marka u roon Xamar, Xasan Sheekh iyo Farmaajo? Haddii Farmaajo la weydiiyo wuxuu leeyahay Xasan Sheekha u roon, annaga isaga dhaafe. Muxuu ugu roon yahay? Madaxweyne bullet proof, baabuuran xabadu karin, ugandhees, jaakadaan xabadu baroonaa sheega warkii baroon oo ku dhex jiri jira. Maanta asoo shaar iyo funaanad garana wata oo okiyaala qoraxda wata ayuu caasimadiisa ka soo degay, si nabada uga soo degay, ku laafyooday. Kaaraanuu jiifaa caawo, gurweyn guriga ololaha oo uu jiifo dadku in badanaysan ogeyn, Kaaraan ku yaalla. Ilaah baan idinku dhaarshay, Farmaajo bal dimuqraadiyadda uu Xamar ugu yimid, Kaaraanuu hurdaa, xataa buufin in la qarxiyo waa la diiday degmada Kaaraan si amnigeeda loo sugo. Madaxweynihii horaa jiifaa layidhi dalka, dee buuq iyo dameerihi xataa waa laga leexshay wadooyinka iyo mari jiray siyaasan. Madaxweyne waa dheg fudud uga kaca qanax qanaxdooda iyo wadooyin laamiyaala la saaray. Caawa horta Kaaraan uu iskaga dhex hurda. Farmaajo horta asaa markhaati ka kacay qof kale.
Buufinkii broleerkii waxa waa neceb yahay madaxweynuhu.
May, waa necab yahay, waa necab qulux qulux lama tuso Farmaajo, qulux qulux necab yahay, ma fahamtay? Digdigta iyo maarata dameeraha la dhaansho iyo kuwa caagta dhulka ku dhuftay iyo aad u necab yahay Farmaajo, waa dhibtaa, waa dheg fudud yahay. Okay, markii intaasoo kaftana laga tago, waxaa wallaahi billahi tallaahi Farmaajoa ka markhaatiya. Xamar oo aan la dhex mari karin ayuu ka tegey. Xamarow asigii madaxweynaha ahay uusan tignika wadan, waxba wadan, taageerayaashiisii iyo staafkiisii qaaska ahaa iyo habmaamuuskiisii tartiibkiisa baabuur yaron bullet proof uu leeyahay, mukeyf low sidii nin qadaray u taacaa. Xamar iyo Qadar, magaalada caasimadda iyo Qadar waa isu qadaraaba amni darra ka dhacdo, gantaa lagu dhuftay. Cid taaba karta ou naxa madaxweynuhu ma naxay, waa jiifa. Haddii Ilahay horta laga cabsayo oo maalinka qiyaamo loo hadlayo. Waa saa ogtiin Xasan Sheekh mucaaradan ku ahay, laakiin hal ayaan isaga midna: amniga magaalada Muqdisho. Aniga wiilkayga corodkaa maanta Muqdisho ku aroosay, saacaddaa weli hoteelka ma soo tegin oo wallaahi billahi tallaahi 500 oo qofood odaweyna waa yeelaan ah in corodkiisa aroosaa, waa fahmi kartiin. Muqdishoaan degana aniga iyo Xasan Sheekh Xamar waxaan isaga mid nahay, wiilkiisaa degan, anna wiilkaygaa degan, amnigay ku haystaan.
Xasan wuxuu ku fikirayaa nabadda wiilkiisa iyo gabartiisa magaalada Muqdisho ay joogaan, qurba joog maahan. Aniga wiilkaygu wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inuu nabad ku arooso, nabad ku dekeeyo, hoteelkiisa kireysto, caweeyo, xafladiisa dhigto si nabada, si London xaflad ku dhiganaya ama Maraykanka ama Baariis ama wadamada Yurub oo kale. Caasimadiisa inuu amni ku dareemo oo inta xafladiisa ku dhigto si nabadgelya, 2,000 oo qofood, 300,000 oo qofood, madax, marti, dadka uu casuumo karo, inta siyaasiyiinta iyo intii tabartiisu gaarto isu keensado, oo arooskiisa xaajiyadiisa uu gacanta ka qabsado, 11 saac uu gurigiisa la aado. Arrinkaas aan Xasan Sheekh isaga midna. Maxaa marka farqiga u dhexeeya amniga ee magaalada Muqdisho xilliga Farmaajo iyo xilligan? Waxba uma dhexeeyaan, waa laba madaxweyne. Farmaajo waa sugi karo, saan waa yeeli kara, laakiin Xasan iyo asiga waxaa dareemaya inaysan isaga xanuunahayn magaalada Muqdisho, oo Xasan uu ka fikirayo haddaad amniga magaalada aadan xoog saarin, xaaskaaduna nabad ku umaame, gabadhaadu nabad ku umaame, hooyadaa nabad ku umaame, wiilkaadu nabad ku umaame, oo Xasan uga laxa jecle badan yahay Farmaajo le aa isbedela. Ilaa ciidanku waa ciidankii, magaaladu waa magaaladii, dowladdu waa isla dowladdii. Dad waaweynaan mogta inaan macnihii mar walba iska hadalno, iska hadaaqno lama rabo. Xasan Sheekh nin walbo iswaala iyo nin walbo musharaxa, anigu musharaxaan wataa. Waxaa laga yaabaa intaan ninba musharax wato wuxuu qaban doono dee madaxweyne buuxa ma naqan, musharaxaygu lama oga. Laakiin Xasan Sheekh nin walba wuxuu uga horeeyaa nabadda magaalada Muqdisho. Taas qof walba waa qire. Ninka aan qarinna dadkaas muwaadiniinta ee caasimadda degan iyo magaala madaxda dalku inay degta nimaan rabin waa oo caloosha ka jiran ama qaab qabiil u xaasida ama cadow shacabkaas ku ah ama doqonnimo kale Xasan u diidan yahay maagaa fuusta ku riix. Magaalada Muqdisho dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meelay joogaan, Xasan wuxuu qof walba uga tillaabsaday, meydkeeda uga tillaabsaday caasimadda amnigeeda. Qofka bini'aadmiga haddii madaxa laga hayo ma istaagi kariyo, laakiin haddii lug laga hayo inuu bira qaata hitiyaa laga yaabo. Yes, waxyaaba meelo kale waa laga hayaa Soomaaliya. Xasan waxyaaba kale waa ku fashilan yahay, waxyaaba kale waa ka hitayna, laakiin madax waa noo fayowyaha maanta. Magaala madaxdu waa fayowda, nabad baan ku jirnaa. Saad ogtihiin 2000 hal saac dhimato hilbahoodu maaragta inta lambar 4 ka duulaan burka diigku ka degtaan, laf haadi dadka ku daqartay, ninaa lafu dishay, laf qof bini'aadmiya nin burka diigku ku dishay xilliga Farmaajo. Waa isla ogna qayr ra'iisul wasaare u ahay wax gaar anu hadda Farmaajo ku reexma, waa la wada jooga, ma ceelka waa lagu wada jira hadda. Laakiin Xasan amnigu shita si kastaba ha ku shito. Waxaa la rabaa marka dad waaweyn oo Soomaaliyeed ee muwaadiniin ee isu yimid markaan nahay inaan runta cabiri karno. Haddii kale nin walba qabiil waaye, jufadiisa iyo ninkii ku jufadaahu riixa meeshaanan isugu keennay. Haddaad aniga kan igu jufadaa aadan rabin, anna kaada ma rabo, wasalaamu calaykum. Soomaalinimadii amay ka baxe, muwaadinimadii amay ka baxe, intelijinnimadii iyo dad waaweyn oo isu yimid oo wada hadlaa meesha ka baxa. Anu waxaan qabaa marka Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, in la doortay inaan la dooran waa nasiib iyo calaf iyo siyaasadda saameynta uu ku leeyahay. Laakiin haddii la yidhaahdo dadka Muqdisho amnigooda iyo caasimadda ha laga fiirsho, Xasan Sheekh weligii ha joogaan la helo. Soo anu shaksi maa soo mucaaridku ma Xasan Sheekh haddii nabad, because aniga wiilkayga nabadiisa, hooyaday nabadeeda, walaashayaa degan, hooyadaa degan, caruurtaydaa degan, waxaan ku qasbanaa inaan Xamar nabadiisa ka shaqeeyo. Aniga ninkii intaas ii nabadgelaa aniga Soomaalida waxay dhaha ninka habartaa qabaa adeerkaya, ninka aan nabadaas ka helaa. Waxyaaba kale waa isku diidi karnaa. Inaan anuu Xasan u nacamleeyoon taageeraha waajib ugu maahan, laakiin waxaa waajib ugu ah inaan ku ammaano waxyaabaha uu magaalada Muqdisho caasimadda ka qabto. Intaasaan qabaa. Farmaajona waa muwaadin, muwaadiniintaasuu kamid yahay. Madaxweyne soo dhow aan leeyahay. Dee asiga iyo raganimadiisa ceelka iyo siduu u galay, dadna Caliyara uu liitay waa ka tegay. Horta sayidka wuxuu yiri in laga adkaada ilmaha naagaha igu warkeena. Farmaajo marka Caliyara ka tagaan xoogaa anigu rajo xuma ay gashay. Dee laa moogtahay mug ragga waaweyn kaa tagaan ilmaha naaga, xataa naagta xataa kaa tegay haddii laga adkaado moogtahay.
Sheekh kulli booska galaya.
Ya ha marka public figure xataa waaweyn marka macnaha Farmaajo inuusan hawiyahayn muga Caliyara ka tegay. Waa nink markii u dambaysa ninkii warramayo lahaa Xasan Cali Khayre qanyara maa hebelow adiga hebel hebel maa adiga Muuse Suudi maa hebelow hebel, ninka u dambeeyo u warramayo Farmaajo muga gobolkiisu dhacay Caliyara isagana waa ka tegay. Marka u malay maa dadka Soomaaliyeed wax Caliyara ka waayo macnihii inay hadda ugu dhiman yihiin, laakiin anigu hadda waxba kula dekanooba qof aniga waxba saaxiibada isku dhici mayne. Waxaan leeyahay walaalayaal, nabadda Soomaaliya ha laga wada shaqeeyo. Farmaajona caawada haddii la yidhaha Farmaajo bal Xamarka waran, Xasan Sheekh nabaduu ka shaqeeyo uu leeyahay, caasimadda amnigeeda sugo. Asigaa weydiin uma, asigaan weydiin uma baahna, asaa kaaran u jiifa taas. Marka anigu intaasaan uga baxa. Haddii doodka wax kala jireen ama su'aalo kalena waa ka jawaabi doona. Muhtar wada ka galo mahadsanid.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay.
Muxsin walaal soo dhaweeye, Muxsin walaal.
War Muxsinow, ma joogtaa?
Baa loo bixiyey Muxsin walaal.
Walaal Muxsin walaal.
Anaa ka soo horreeyey laftigeeda maxaa jira marka?
Gaashaanlaad siisay. Gaashaanlaad siisa
Soo dhaweynayna keliya
Okay.
gaashaanlaad ma siisa warka.
soo dhawow online bas.
Gaashaale, gaashaale sida.
Gaashaan gaashaan la dhahaa warka.
War salaamaya, bismillahi raxmaani raxiim.
Odayaasha dhan waa salaamaya.
Malaankaas lahaa ku socodsiisid, laakiinse waa okay, way sii daa.
Ah, maya, haddii goor alaxbaas dhahdaaye as oran waa guud ahaan waad salaamaya. Niyo horta dooda taalla waxaa moodaa inay khaldan tahayba. Maxay tahay Xamar yaa u roon? Soomaaliya Xamar maaha. Nimanka Soomaaliya dal leeyahay madaxweyne ka yihiin dee Soomaaliyana Xamar maaha. Su-aashaas marka su-aal meesha ku jirtaba maaha. Madaxweyneyaal Soomaaliyeed oo qaaradda samanka loo doortay in qaaradii samanka ay dib loo eegay noqonaysa. Ninka la yidhahdo Xasan hadduu Xamar u roon yahay, Calmiskaad uma roona. Xilligii Farmaajo Calmiskaad Marokiyaana ma joogin, Yemanina ma joogin, Bakistan iyo Bangladeshna nooma iman jirin. Soo lama oran karo qaraxyadii iyo miilooyinkii iyo argagixisadii anagu noo soo wareejiyay? Soo lama oran karo? Yes, meeshay ku jirtaa meel mas-uuliyad ka saarneen. Wixii dhacay haddii madaxweyne la saarayo, xilliga Xasan bay dhacday in annaga Bakistan iyo Turki madow ayna soo gasho. Xilliga Xasan bay dhacday. Qof walba nimbe ceesaanta ceelkan baa lii. Maxaa annaga Xamar dusha naga saaray? Dalka yagii baa balaayo ka socotaay. Dalka yagii iyo deegaankii joori waa ku salaamaynaade iyo deegaankayagii baa balaaya ka socotaa, waana xilliga Xasan. Marka inaan inta halkaa soo istaago, wallaahi Xasanaa fiican oo Xamar u fiican aan dhaho, macna igu jiraa ma jiro aniga. Xamar waa dalkeennii, waa caasimadeennii, waa magaaladeennii, waa sax. Laakiin dee dalka Soomaaliyeed ee loo doortay ninkan Xamar keliya maaha. Isuma dhowaa, shaqana iskuma laha. Madaxweynaha haykal qarannimo iyo qab iyo dadnimo iyo ficil iyo Soomaaliya oo macno leh, dee inaada Farmaajo u dameeyey. Farmaajo macnihiisiina waxaa laga dareemayay dowladaha deriska. Kenya dhawaaqaysay, Etoobiya ayaa banayd, haddii la kuu rooyay Uganda waxa weeye halkaa fariimaha kasoo diraysay. Dowlad caadi oo la aqoonsayo, la ixtiraamayo, laga dambeeyo oo nina ka baqayo, nina waxa weeye saaxiibnimo ka rabaanu ahayn. Maanta maxaana jaadwalayaal baana innagii baa qofba maqsin yar buu fadhiyaayo, wuxuu qoysanayaa bahalkii muxuu ahaa? War jawaankii qaadka muxuu ahaa? Jawaankii qaadka la wada qoysanaya maanta.
Kabar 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 baa la
Kabar baa la wada fadhiyaa maanta. Dad kale marka Farmaajo jaakad xabad ma xiran jiri, jaakad xabad buu xiran jiray. Xasan ma xirto. Farmaajo timuu beertay, Xasan Sheekh ba garku beertay. Orday soo eega xilligiisii hore 2012 markii madaxweynaha noqonayay, Xasan Sheekh ba gar lahaa. Ummadan dadka jismigooda iyo jirkooda ku mashquulsan, Xasan Sheekh ba garku beertay iyo bawdiyaha, bawdiya yareerna waa lahaa baa liya xilliga. Hadda bawdiyahu dhistay Xasan Sheekh dawayahu. Marka arrinkaas qofka madaxiisa iyo timihiisa Maaha, meeg.
Waa meega Saciidu meeg nooga dhigata. Koofida La kala dhaafsan hadda meeg wallahi waxaa waa ka saayid waay.
Naga daa qawshaas.
Anna wax ma ahayn moogta, waxba siyaasadda falanqeyn.
Hadda maxaa la caayey? Farmaajo timuu beertay baa la yidhi, adna caddayn baa wada ninkan bawdiyaha beertay, macayba.
Maya, kuwa waayahay hadda danna calooshu beerta hadde.
Hadda ha beerta markaaga dhehde, hadda markaaga dhehde, aniga iga soo dhex yaacane inaa ku darsatay ahayd, haddaa kale ilowday dee aniga igu soo xasuusan.
Shaashadii garaaca anig shaashadii garaaca maana.
Haa.
Beerandina caloosha ma beernaa markaa wiil.
Ah, oo yarka xanuunsanaa baa jooga ilkaa casaa. Okay, marka ninka la yidhaahdo Xasanna halkaasuu beertay. Marka dadka qofka timihiisa iyo madaxiisa ku mashquulaya, dee nin walba jirkiisa iyo madaxiisa waa la daawan karaa, waa lagu mashquuli karaa. Maalintaa halkaasuu ka dhuubnaa, halkaasuu ka buurtay, halkaasuu ka dheeraystay, halkaasuu gaabsaday, dee waa la socon karaa. Marka taas macno keeni mayso. Tan waxaan usoo laabanayaa marka jaakadda iyo xabadda. Now ninkan nin laandheeraayo saldanada oo boqortooya oo Soomaaliya oo ammaana ka tegey oo Maraykan tegey oo isagoo maqan Soomaali isdishay oo isnacday oo kala qaxday oo kala ufootay oo dalkiiba burbursan oo baylaha yimi oo adduun kale iyo duni ammaana ku noolaa, dee wuu la yaabay runtii. Soo dadka aad ka soo jeeday ma sidanaa buu yiri. Xaq buu leeyahay inuu xirto. Wiilkanna wiil qandiwalo iyo kirishboynimo ku koray oo ilaa maxaakiimta Xamar soo dhex taagnaayo, basasku kareen jiray Xasan Sheekh oo dhinaca haysan jiray, dheegu haysan jiray basaska xilliga maxaakiimta. Ilaa maxaakiim macnaha 6 biloodlihii buu dhex taagnaa. Muxuu jaakad xirtaa? Muxuu jaakad xirtaa? Qalbiyan buu u dhintaybe, yuu iska ilaaliyaa? Buufin buu ka naxa Farmaajo, ma jaranba buufinka waa laga naxayaa maahane, waa la boodaya, annagaaba boodnaba. Maxaa ku dhex jira? Farmaajo ma furin baan u dirsada anigu, ma raadaar baan ma goday qabaan idhaa anigu. Farmaajo waa madaxweyne. Buufin oo agtiisa buufin aanu ogeyn oo agtiisa ka qarxana waaba khaladba.
Waa naxayaa mahna xaq buu u leeyahay, yaa ka hortaagan? Xaq buu u leeyahay inuu dheg iyo dhaban kugu dhufto haddii buufin agtiisa ku qarxisi. Yaa ku yiri qarxi adiga buufinka? Waa la naxayaa maahna waa la boodboodaya. Ma dib jir baa Farmaajo? Meel walba meel xafladaha ka niikin jiray. Xasan Sheekh hadduu yaqaano buufinka arooska iyo buufinka rasaasta iyo buufinka waxa weeye boodboodka, Farmaajo waa wadaad weeye. Aroos laga niikinayana weligii ma tegin. Durbaanka yar aad garaacdaan ninkada xataa waa naxaya Farmaajo. Waayo ma yaqaana de qofku wax ku cusub waa boodayaa. Wax kugu cusub hadday hortaada ka qarxaan waad boodaysaa, maxaad u boodi weyd? Hadduu qofkani meel walba soo maray oo soo boodbooday oo ciyaar suuq yahay, waa oday Soomaaliyeed wey Farmaajo. Waana khalad in agtiisa bug iyo bac ka yarta, waa khalad, wax mamnuuca wey. Taasna intaasaan ugu imaanaya. No amniga Xamar marka aan dul imaado, amniga Xamar waa la ogyahay. Ciddii qarxin jirtay ee dili jirtay ee dadka Soomaaliyeed barakicin jirtay ee qarxin jirtay ee soo gelin jirtay baa maanta dowladnimadii ku dhex jirta. Ma yaga isfashilaya marka? Eeg, Xasan Sheekh howlgal uu sameeyey iyo sirdoon uu dhisay oo wax soo qabtay iyo howlgal uu ka sameeyey Xamar oo amnigeeda ku sugay iyo ciidan gaara u qaybiyey oo amnigii bedelay iyo tallaabo uu qaaday oo dadka Soomaaliyeed u yaqaan noo sheega. Maxbad baa iska istaagtaa bilaa amar? Ma howlga amni baa sugma bilaa qodob? Ma isbeddelka Xasan sameeye noo sheega. Dee isbeddelka Xasan sameeyey waa inuu ninka la yidhaahdo Fahad Yaasin ku bedelay Mahad Salaad weeyade, waa iska caddahay de. Marka Mahad Kawaanle inuu Fahad Yaasin meeshu ka saar inuu Mahad Kawaanle geliyey weeyade. Yes, marka waxa dembi baad saarteen idinku Xasan Sheekh, hadda mayda ammaanine waxaad sheegteen ciddii qaraxyadan iyo balaayadii dhacaysay ka dambaysay inuu isaga yahay, isaguna joojistay. Waayo haddii Xasan Sheekh intuu yimaado magaalada Gaalkacyo, tusaale usoo qaadanaya, magaalada Gaalkacyo ammaankeedu aad buu u xumaa dhowr sano ka hor. Qofka libintiisa waa la siiyaa. Siciid Cabdulaahi Deni taliyihii qaybtuu bedelay, taliyihii sirdoonka gobolkuu bedelay, tallaabuu ka qaaday, idaacad yar buu u samaystay, wiil la yidhahda maxaa wiilkii Afmeer, idaacad yar buu u samaystay, dabagala buu yidhi, guddoomiyihii gobolka u bedelay. Howlgal la yaqaano caadiya oo amniga magaalada Gaalkacyo lagu sugayo buu ninka la Siciid Cabdulaahi Deni ka shaqeeyey. Yes, marka waa isbedelaya, waxbaa isbedelaya. Markaa taasi waxay dhashay maanta magaalada Gaalkacyo in inta dadka amnigii macnaha inta qaadi waayaan oo la yaabaan ammaanka dhacay iyo isbeddelka dhacay, inay dariiqyada seexseexdaan. Maxaa dariiqa u seexatay? Maxaad u istaagtay? Maxaad u fadhiistay? Shifti oo ku salaamaynaada. Marka haddii systemkaas oo kale inta Xasan sameeyo la odhan lahaa amnigiibaa isbedelay, dee waa u qiri lahayn maanta. Laakiin amnigii baa macnaha sida roobka isu bedelay, sida cimilada isu bedelay oo kulayla lagu jira qaboobaa la galay, dee caqli ma aha inaad wax la qaadan karana maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaa layna ka rabaa wax suurtagala intaad halkaa la timaada inaad sheegtaan. Farmaajo waa ninkii 5000 elitariga ka keenay Turkiga, waxa weeye dayuuradaha ka keenay, hawadii Soomaaliya soo celiyey, xayraadda hubka ina ka qaaday, baddii Kenya kula dagaalamay. Dee inaad ninkaas nin qable oo mabdiisu cade, haddaa xataa ishaysaan Farmaajo, adoo ishaya u qiraysaa liminta, idinkoo ishaya liminta u qiraysaa. Nin mabdiisu cad yahay oo aragti siyaasadeed oo fog leh, aragtidiisa siyaasadeedna aan ka gaban buu ahaa Xasan Sheekh. Maalin Axmedow buu la dagaalaya, maalin waa la heshiinaya, maalin Dani buu ammaanaya, maalin waa la diriraya. Dee wax meel uu socon waa garan waaya. Anigu dhowrkaas hadda uu joogo intaba waa la shaqeynaya, waa taageerayay, naftaan ku ilaalinayay, meel aan galaan ka dhiganayay, bangala yar ka dhigaan isriyo, waa meel daldaloosha, habeen walba roob baa igu soo geliyay. Ilaahay Farmaajo marka dalka ha u soo celiyo. Nin siyaasad cad oo waxa uu doonayay wuxuu diiday la kala garanayo ahaa, 100% suba dhowaa. Waa dowlad iyo dowlad la'aan weeye. Dalkan Ilaahay Farmaajo gacanta u geliyey, insha Allah waa guulaysanayaa. Madaxweynihii xaqa ahaa, ninkii dowladnimada Soomaaliya soo celiyey. Dadka hadda le ee laguma soo dhoweyn Xamarna, Xamar maa walbaa laisku soo dhoweyn jiray, goormaa shacab isu soo bixi jireen? Xamar waa la kiraystaa shacabka, waa dad la kiraysto, dad caadiya qof taageera Xamar ma joogaan. Ma aragteen hadda youtuberadeenna Puntland markay yimaadaan, dee kumanaan baa usoo baxda, laakiin Xamar youtuber lagu soo dhaweynaya ma aragtay? Waa inuu qofku kiraysto weeye. Farmaajo lacagtiisa campaign buu ku gelayaa, buluq balaq uma baahna. Hadduu rabo shacab soo dhaweeya, welcome to Puntland, Puntland baa shacab xalaala oo nadiifa oo wax taageera oo aragti iyo qadiyad iyo qofnimo iyo qarannimo wax ku taageera oo qarannimo usoo baxa. Puntland baa laga helaa. Dad hadduu rabo Garowe tegaya, ma dad ba u ceel qabaa? Dadkan la karaynaya ee bajaaja laga soo buuxinayo, Farmaajo uma baahnaa inaysan wax bedeli karin, macnana u keenan boogya. Marka salaamu calaykum, intaasaa uga baxaya.
Aad iyo aad soo
Ragga kale waa siiya, ninkan qodoba iga raacay, maan dabagalo.
Aniga de hadalka inoo wareejiya
Baan ku jeexaynaa Fadhinaa 2 saac oo kaamil.
Ya. Maya, laba erayaan dhahaa, adinkuna nawaalinayniyo.
Kale igama
Meeshaan fiiri, meeshaan sidii kawaan sagaaraad iska soo buuxiseen, hal jufa ka soo buuxiseen, dad gaar u haystaa, ninkaa idinma haysteen.
Raadinaya kuwa kale way imanayaan dee shaxsadu anoo joogaa.
Naa galmuudka niyo, maya da naa galmuud niyo.
Si aad ugu noqono baan Meesha mayg maahe.
Dad gaar u ka fiiri. Hadda maba kala fiiri, hadda laga maba hadlinba adigu ma Jigjigaa laga hadla meesha? Maxaa rabtaa? Galmuud niyo, rag baa laga hadlay meesha, waa 4.5.
7 minute-kina lama soo hadal qaadina, maxaa adig ku dhibay?
Hadda iska galmuud, hadda ragaa laga hadlaya diini had waxaana.
Hadda Siciidow meesha maad hagaajin.
Ka jawaaba markaas ku xogso, markaa bal ka jawaabo qori xaro darbu u leeyahay maadaama cabaar lagu
Hadda kii kale soo jawaabi maaya markaasna.
War hadduu rabaa jawaaba gal, ad waxaa ka tahay isilba Soomaaliya.
Marka waa inaga
Laafa markaa ii taataafka laafa markaa ii taataafka.
Gal deeniyo caag yaroo laga weyse qaado, weyse qaata Xasan.
Abwaan raalli oo lagu qaado Qabshaxsado odayga inaad waan kaa hormara baasha xoog ha ka dhigin.
Yaa ku warsaaraya. Hay hay, abwaan raallahow, hay hay. Warniyow, Daaroodka waxaa ugu aqli badan lafgaabtooda oo wax kala maslaxeeye. Subxaan heer Maxamuud war waxa kibro.
Farsama meesha lagu socdaa sii daa sii.
Wallahi billahi talaa, Daarood waxayba ku nool yihiin aqli lafgaabay ku nool yihiin, maslaxa lafgaab. Wallah ilaahay ugu heer Maxamuud iyo Daarood laga saaraysa noolaa kar duurkiis dilaayeen nijaas.
Marka murursadaha hadda lafkaa ku nool.
Ikaad galab galab muud galab galab.
Ilaa aad reer lafkaa u tahay.
Waay waay, arno Hawiye lafa kala gaaban mala galmuudka niyo. Hawiye waa isku xanaya niyo, ninka ugu yar iyo ninka ugu weyn isdilaan, feri iska casayaan. Ha ha, aqligu xanaya ku wada joogaan. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Gaashaanle waxaan u filayn Calaxoosh xilka laga qaadi rabo. Ma aqaan anigu, waxaa igu dambaysay ciddii ayadoo dhammaantood masaajidka Xasan Sheekh Maxamuud weysaqaadka u keentay, ciddii Ciise ahayd oo ciddii yaa lasoo raraan u filay wadani xaggiis loosoo qaxshay. Laga maarmaan noqotay in odagii la caayo. Waxaan arkaya ciddan wiil iyo saqiir iyo kabiir iyo wasiir ayagoo la radiallahu Xasan Sheekh oo duceeya oo xoola qalaan arki jira. Waxba dhiba male, wuxuu yidhi haddaad samaatana waa sidaan raba, haddaad xumaatana kaama xoog yari. Shalab adaa ii yimid horta Gaashaalo Xasan Sheekh ammaanayay, anigu inta kuu imid in adeero Xamaraa nabada maaragta Daarooda wax diidan, waxa Soomaaliya ka soco weysa waa Daarood, wixii shala lahaan aday ahay. Anu waxba aanu xanuun iguma hayo sideedaba, nin xoog yar uma xaari waayaa la yidhaha, nin Hawiyaa waa Xasan Sheekh. Haddii qabiilka la aado, teeda kale waxaa tiri Farmaajo Garow ha yimaadee, hadda madaxweynaha Garow ha u doorto, dani ha ku qabsado hadduu dad soo dhaweeye rabo maaragtay, iyo dadaa la kireystaa iyo kan iyo Xamarna qasab maaha, shacabku ma rabaan. Farmaajo marka hore shacab u qalday, nin meydiya lagu wado ahaa, meydiyadiina waxqabadkiisii waa ku fashilayo. Meydiyahe maalin kasta dad 2000 dhimaa lana leeyahay, maaragtay aabba Farmaajo 2000 inta dhimatoo lasoo duugo dhiigga laamiyada qaaday, haddana aabba Farmaajo leeyahay. Dadki waa shakiyeen, waxay arkeen niman qof jawfaanihiin, dadka dhamu farqaha uga dhegan yihiin, laakiin Xamarnimadiya amniga magaalada Muqdisho waxa lagu sugo aan kuu sheegno, adigu Muqdisho kama imaanin mogta, calaxooshaad iska daba joogto, macnihii hal geel ka daba durdursaad ilaa Xamar umana dhalan, mana taqaanin, xogtana ma heli kartid mogta. Hal geel islaameed oo la hooyaa ka daba durdursaad iyadoo baadiya marka horeba. Haddaan kuu sheegaya, kamera lagu suga inadeer, dharbaaxsho gabar haddaa la dhacdo magaalada Muqdisho maxkamadaa lagu keenayaa. Dharbaaxsho waay, hal dharbaaxsho haddaad magaalada Muqdisho gabar la dhacdo maxkamad baa lagu keenayaa, kaamiradaada la raacaya. Haddaad maagto waxdhila bumbadhila meel dhig ayadoon qarxinaa dhab lagu leeyahay, bacdaa maha dhigtay, adiga baa laisku kiin qabanaya. Adeer gacli mahad salaada ka shaqaystay, kamera lagu sugaa amniga Muqdisho iyo askartoo la heegan geliyey, intaasa horta lagu sugaa. Qof ka karta iyo qof aan sumad lahayn ma jiro. Aidikaara loo sameeyey dadka Muqdisho, caafimaad daad aado adoo gaashaanlaha lagu yaqaan saad Yurub ugu diiwaan gashantaa loo diiwaan geliyey. Waxa weeye waa la sumadeeyey dadka, sumad iyo taxay leeyihiin adeer gacali, meel loo raaco, nidaam dowladnimaa la gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Kow, waxaad tiri ninka la yidhaahdo wuxuu yiri yeygaanu meesha waa iska yiil, anuna waa iska yaabanayn. Waxa waaye horta Xamar nabadaas waa loo heli karay, laakiin waxaad ii muujisay in Farmaajona dili jira una qarxi jira oo uusan xanuun ka lahayn, because waxaad tiri Calmisgaada waxaa ii yimid ninka la yidhaha argagixiso marka Farmaajo tegay. Yes, of course, argagixisada waa ku imaanaysaa. Aniga midda ii imaan jirta maadaa wada. Marka anigu haddii Xasan Sheekh midaan wado, hadda tii kalena Farmaajaa wado. Doqonnimadaada waxaad leedahay Mahad Salaadaa loo dhiiba, Mahad Salaada argagixisaa, haddana ninka gaalkacyuu dhiibay, micnihii amnigu isbeddel ku sameey. Tii Mahad Salaad loo dhiibo oo kaamirooyinka lagu xiray, because Mahad Salaad waa nin Hawiya. Maha adiga aad Soomaaliya u wadaahu meel geyme, meel ceel lagu tegi maa. Ninka xoog yaray dhibay waana adiga, aduu ku dhiba. Anuu caasimadii aan haystaa, madaxweynaan ahay,
Ninka hadda fadhaahu intuu ka dhinto fadhaa hadda waxaas noo keentiin. Hawiye sidiisa ficil lama tuso. Soomaalinimadu waa annaga, dowladnimadu waa annaga. Warka haddaad nagu qalloocisiin oo dadaan socoyn amniga Xamar iska indha tirtiin oo aad beeya buruqburuq noo keentiin, Xasana intuu ka dhinto inta fadho aan mid kale haddana inta riixriixano sida qara beer laga guraan leeyahay, riyaa adigu ma fadhi kartaa? Haa, waa ugadaynaa xildhibaanadiinu isla babeecay ahaayeen, kuwa waa u cagajuglihiina, kuwa waxaan leenahay dadan hebel dooran, wallahi inaadan hoyin madaxa xabadka jabayna, xoog xoog mar shaallowan kugu marsiya. Aniga hadda daan kuraa ka war xildhibaanada dadan Xasan Sheekh u coday waa ku dilaa ka war ee uga dhabeeyaan ilaa Xamaray joogaan ka warran, ilaa waxa qabiilaad ka daba wada xoogna milid ka war, kuwa Mariixaan iyo kuwa Majeerta daa'ira halkaas sujuudaan xabad kaaga dhufaa duhurkii, haddii kale Xasan Sheekhada codaya ka war, ilaa nin yeeli karanaya waana dilaa day adig buf xaa ka bedelayaa ku aare, ilaa waa dad qaxooti aniga ii fadhay gurigayga marti iga aniga caaniga sugaa. Edab daro adduunka nin martiya oo afxumadaas nin afxumadu nabadna waa idinka kaxaysaa, colaadna wax idinkuma tartano. Walaalahayow, waa idin jeclahay. Soomaalinimada aad ii sheeg midda anigu aan idinku inaan anigu raalli ka ahay muhiim soomaalinimada. Bal ka warrama haddii xildhibaanada Soomaaliya la isu keeni idhaa hebel doorta, ka warran inta bisoolada ku qabto nin walba askari agta ka dhigo aan loo jeedin idhaa hebel dooro, haye qor warqadaan aan rabbiinaya, ka warran ayaga dhan maxaa ka bedeli kartiin? Ila gurigaygay joogaan, badarkaygii cunayaan, hoolaan kusoo shubay, waa ari ii xaraysan. Edab darrada iyo
Qabshaxsada waaba laga sarreeya, gaashaanlaaba sarreeya. Qabshaxsada muxuu mudugeli leeyahay? Gaashaanlaaba sarreeya.
may ii kaadi maygaad iiga dhigta hadda nin Hawiyaan waa qarxaya dee Xasan Sheekhan ku fadhaha mugaas oo kale xaalad waa xumahay, waa mugaa dhulkeeda ku dari jira, waa mugaa odo daaradona wayo yo shibiruucii jira waay oo qabshaas filada la wareegi jiray yaa nagala dhigin meeg. Laakiin waxaan rabaa inaan meel yar kaa tusiyo. Waxaad rabtaa haddaad niyow ila ficiltameena, marna hay tuugin, marna ila ficiltamin niyow, ama ila ficiltamo xoogaada cun oo jeebkaada ful. Anuu caasimadiyaan heystaa, anaana tashay beesha caalamka qur'aanay Soomaaliya iga warsataa oo inta meel degtid warkaada furya falleera la yidhaah ku dhigo sumad ku dhigo warkaada oo anigu nin daaroodaan ahay, meel hableya meel hablaan leeyahay, 4.5 kan waxayga xoogan ku socotiya, waxaanan rabinna uma jeedo, waa laabaa idheh oo raganima.
Garaad Kaariye.
Haddii kale waxaad dhahdaa war Xasan Sheekh magaalada Muqdisho nabadow ka dhigay, shacabka Muqdisho waa shacab Soomaaliyeed, waa shacabka canshuurta bixiya, waa shacabka Puntland biila, waa shacabka Kismaayo biila, waa shacabka dalka Soomaaliya biila, oo cashuur bixiyaasha xalaashaha dowladnimadu inta dhinay ka go'da waa dadka Muqdisho, waana loo baahayaa nabadooduna alla ilahay qodha iyo xaraday waajib waaye. Xasanaana ka dhiga dheh oo qir haddaa rabto diidana waxba iga gelin mogta. Haddaa marka Xasan caydo siyaasigaadu waa ku mahe siyaasa awalba aad ugu jeclay garaho Soomaaliya horkeenta ma leedahay malihid waa dani. Haddaan ku yidhahda kawaran dani calooshow beertay ilaa waa aflagaadowtame dani waa nin siyaasi waxba isma hayno inaan adiga madaxaada u aflagaadiyo ceeba igu tahay, laakiin haddaan ku yidhaha kawaran calooshow ku shubtay Puntland oo dhan wax calooshiis ka buura waa Puntland, xoolihii Soomaalida ummadda ka dhiciya. Haddaan idhaha kawaran ilaa adaaba jidka adinkaa la taagnaayo adiga iyo kii kaloo Ciise Riyoolan kasoo maqlana waa leeyahay oo rawaaw xadiisaan u haystaa. Suurtagal igu maahan inaan madaxaada nin macnihii siyaasiyo halkaas fadho ummad maamulo inaan hadda u aflagaadiyo nonta kufiyeen yidhahan Swedish macnihii mii marayso no ilaa macnihii fuusta ay hor dhigtay waa sii harati, laakiin aduu Xasan Sheekh waa lagu hor dhigay, waa isaga durduris shalana adaa u nikaa. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed haddii lees caayo oo ninba nin waa waxa daaya aan ka hadlaya, ninba nin inta gadaal dhigto oo aflagaadeeyo, hadda adeer uga caliya siyaasiyiintiinuna waa niman aan magacooda qori aqaanin. 30 sano ninka daarooda meel haddii loo dhiibana iska fadhow rabaa dan laba mar uu soo noqday, marka labaad xoog kusoo baxa waa ogtiin. Axmed Madoobe 15 sano u fadhaa, haddeerna wuxuu leeyahay aniga laygu darayso ama yaa dowladnimada ka socolaada. Bal aan iswarsanne dowladnimadu iyay ka socda. Farmaajo shalas hadday ilma adeer leeyihiin oo niman xalaal yihiin oo daarood yihiin, labadooda mucaaradsanay, Xasanna labadoodiyaa mucaaradsan. Dowladnimada marka laydin gaarsiiyaha mugii Farmaajahana aad noo sheegi ood leedahay adduunka wax gaarsiiyaha, Puntland nin tegi waaye oo Kismaayo tegi waaye oo daaroodu annaga Hawiyaa muxuu noo qaban karaa? Muxuu Xasan ama hadda unugu bedela Xasan annaga magaaladeena nabadu nooga dhigay, laakiin asiga magaaladii daarooduba tegi waaye, soo daaroodu dhash Khayraa tagayo ra'iisul wasaare hadday Kismaayo tagayo, Garowe tagayo, asoo madaxweynihina waa tegi waaye, ma imaan kartaa layidhi. Maxaa marka aniga ninka aan noo faaniyo oo meeshaa noo wadaa Xasan hadda haduuba yiraahdo Xasanaa tagaba Kismaayo taga Xasan, bal fiirso Hawiyaha tagay asoo daaroodaa Kismaayo magaaladii ay xildhibaanadii asiga matalayay Farmaajo matalayay magaaladii ay kasoo baxayay ninka tegi waaye soo ma? Marka ninka aniga awliya alla iga dhigay yow ka tegi waaye, nin daaroodu ka tegi waaye, Puntland ka tegi waaye soo ma? Yow ka tegi waaye, nin daaroodu ka tegi waaye. Xasan waxyaa dhan waa kan maamul goboleed u dhisay, daarood dhexdiisa u adeega, waa kan hadda alxamdulilah le daaroodka aad xuquuqdooda u diideen oo adinku aad madax uga taagneedeen waa kuwale alxamdulilah Xasanaana aabba Xasan waa kuwale. Yaa marka ku dhegaysanaya Xasan Sheikh waxa weeye nabad maahan ee waa faraka dhuuq eema waa leeyahay kudhihima waa awliya Allah, waa qof bini'aadmiya waxbaa kasinaqa dal fawdahu ka shaqeeya. Teeda kale midaan kugu daraya, waxaa tiri Farmaajo bucba ma maqli kariyo, qac ma maqli kariyo, muxuu kasoo doonay meesha? Meel sab lagu kasha maaha, wadan jahawareer ku jira oo qas ku jira oo dagaalo sokeeya ku jira oo argagixis lala dirirayo oo beerka la xirinayo oo madaxweynaha la qarxinayo baabuurkiisa. Xasan Sheekh baabuurkiisa la qarxiyo, Farmaajo baabuurkiisa dii la qarxiyo dilid uma baahna, waa iska dhima laha wadnaagu ilaa gow. Hadda Cigaal Shidaada adeerkiisa waa iska caadi, waa iska daacad.
Inuu carro ninka idaha ka carri jira adeer Xasan Sheekh qarax ku dhaw kula diyaaradda sii raac. Madaxweynihii oo la qarxiyo baabuurkiisa sagaal cadad inta bistoolad inta ku wat oo inta laba xabo isaga rido inta hore usii koriyo cadaliga gaarsiiya shiraa lay fadhaa meelaan u naqdha ma joogi. Raggu saasaa loo kala xaliya adag iyo goorba keliya adag. Anigu hadda maba ka sugaayo nin macnihii Daarood anigu geesinimo ka sugmay, laakiin madaxweynihii la qarxiya oo meesha aragta joogo oo adduunyada aragta oo hooyadeed wastay oo maaragtay xaniyaha jaabka gashatay la joogo oo Soomaaliya ay tahay oo aan meel sayfa jirin oo qoriga afkiisa lagu wada socdo, madaxweynuhu inuu bistooladiisa ta qaata amaanka furto iswaardiyo naftiisana waardiye xil ka saaran yahay oo waddan jahawareer oo argagixisay iyo jaajuusiin iyo beel caalam iyo adduunyo noo tashatay iyo muqaabaraadyo caalami iyo hoog oo dhan ku jiroon ognahay xaalkeenna. Dee buufin hadday dhacdo intaad joogtaa Maraykan, madaxweynaha Maraykankaa la toogtay, madaxweynahaasaa dhegta la bajiyo ka gambaday lafiisa uga baxsan waa isdabara qaaca ugusa u gooy xabado u gooy. Haye, maxaa ka hadlaynayo waddanka adduunka ugu sirdoonka badan inta la saara shamshuutara dhegta la fujiyo ogtaa soo khudbaya adeer gacali. Marka hadduusan hawshan ka bixi karin meeshaan marfish ma ahan meel loo soo qaylaa tagoo la yidhaha madaxweyne iqaylo laysu goglo lagu qaylo maahan. Adeer Kenyadiisa iyo qadartiisa iska jooga, ayagaan xabada bush ka dhihine ha iska jooga adeer. Dalkaanu dal hooga waaye, dal hoogaan ka shaqeeyaha fulayna waa ah xabad hadday dhacdana waa suuxaasaa lay qaadaa sitaa lay dhiga anoon waxay gaarin. Adeer gacaliga lama rabo. Ha joojiya marka buruqburuqda iyo faanka iyo dhuqdhuqda naga dhaafa, doodana aan ku soo celino jidkeedii ficneed. Haddaan qabiilaynin nin adinka idin dhibayo idinku xoogar guska Cali Khaliif wuxuu yiri haddaad aabbaha ka jido habartaad ku dheerays hees ku dheeraynin ilaa nin caasimadile oo madaxweyne hadda ka kici mayna haddaan aan anigu samaysa mana habaaraysa. Ilaahayow hawyaa naga qabo bannaan bax meel kasta haddaa adinka warka kici mayna aan kursi waaba iska fadhinaa. Bal hadda ka sheekayba midta kaas aa la dhahaa. Bal hadda bal ka warrama haddaan aan hadda Xasan Sheekhaas ka fadhaa hawiye isku afka ran xasoo ma fadhaa magaaladeena degmooyinkeena aan xoraysano. Haa, wix dowladnimada rabaana madaxweyne haddaba waa fadhaa yaa haddaba nagu soo daba fayl haddaan dhan hadda xaa qabaysi. Annaga yaaba le Xasan hawiyaha waxaan le waryaa Soomaaliya wax nagala dhexeeyaan. Xasan uu roogso jooji waxaan lama qaadan karo waa inaad doorasho soo qabata. Annagaaba indhaha ka gelinay kawar haddaan fiilada subax ka siiba kawar oo iraa siyaasi la hadli karaa anaga qabshada go'aamiyada tolkaa ma go'aamisida. Aniga haddaa iraa siyaasi hadli khayrana ma hadli kartid, Shariifna ma hadli kartid, ma hadli kara male. Bal Farmaajo Xamar hadda xowdhaha shibuu leeyahay gurigiisoo fadhiisa islaantuu leeyahay badar iisoo kare hawiyuu naqaana hawiyahu naqaa. Maxaa bedeli kartin marka? Yaa annaga nala challenge garay kara ilaa adduunka maa laga taga waa caasimadii. Haddaba madaxweynahana sidaana madaxweynaha continue Xasan wadaan annaga war aan shahayna maa ku cabno. Aniga darada iyo baqbaqda iska dhaaf coda guryahooda u dhaarinayna kushiinaada alaabta ka dhaqdiin meeshaa Soomaalinimada isal waa laydinku soo daro waa idinku dheeraysiin baashaa idinku fidsiin. Haddii xaalka xumaada adeer dhagaxiina garowada aadaysiin annaguna halkeenaan joogin ilaahana barwaaqay warkun waa dhan yahaniyo.
Yow siyaasaddan ka fursad ka hadlo yaa ku xigay.
Waayahay. Okay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta siyaasad baan falanqeynaynay. Kuwa Daarood ah baa Xasan taageersanaa. Kuwa Daaroodka ee Xasan taageersanaa ee ammaanayey waxay kalifeen in annaga naloo arkay inaan ku khasbana inaan Xasan taageerno. Horta waa nasiib wanaag bay annaga noo tahay. Waxay nasiib wanaag noogu tahay kuwii hadda ammaanayay baa noo soo noqonaya oo aaminaya dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inuu burbur ku jiro, khaladna ay tahay in la is aamino. Marka haddii qabiil loo wada hadlo qabshaxsadow dahwiya Daarood baan kala nahay, dad iyo duunyaan kala nahay, dib baa leedahay dib. Dadka Soomaaliyeed weli waxay aaminsan yihiin xawayaan moonkaya oo moos haddii loo tuuro ku ordaya inaad tahay bay aaminsan yihiin. Shaki baa kaga jira qofnimadaada, shaki nagaga jira annaga. Bahaayin iyo bahal Soomaaliga bartay oo caqli leh oo na dhex fadhiyaan kugu aragnaa. See marka nagula sheekaysanaysa annaga? Qof aan inaad qof tahayba aaminsanayn qaabkay ula doodaysaa? Libin ka keeni maysi. Si kasta u hadal, si kasta Soomaaliga u baro, bahalkaaga unbaa tahay. Wiilka ina Cabdulaahi Farmaajo nin la soo tijaabiyey qarannimada Soomaaliyeed inta meel la yaqaano ka soo qaaday meel la yaqaano geeyey buu ahaa. Maxaa kusoo kordhisay Soomaaliya? Farmaajo taariikhdiisa Dhuusamareeb baa ku jirta, yaa xanaan yaa manaan baa ku jirta. Dowladnimadan aa ku faanaysay mid walba anaa sanka kaaga tolay. Xamar maalintii Cabdulaahi Yuusuf imanayey waxay ahayd noo sheeg. Maha Muuse Suudiyaa fadhiya, mahan Maxamed Dheeraa fadhiya, mahan ina Caydiidaa fadhiya, mahan waxaa fadhiya ninka la yidhaahdo Qanyaraa fadhiya. Soo kii ku hayay maahe? Hadday bac noqoto waa bajiha, adaa lagu bajiyey, adaa lagu bajiyey oo calanka Soomaaliya qalbigaaga la suray. Inaad maanta wadaniyada xoqotay oo calanka Soomaaliya unaka aad ku haysay, adeerkii baa ka shaqeeyey.
Tuug baad ahayd mooryaana oo dib jira oo isbaaraysta oo aan caqli lahayn oo caqli isaga kala celiya xataa aan lahayn. Waxaan aasaartaydii baa kaa muuqata mar kastoo aad calanka Soomaaliya iyo wadaniyad sheegatay inaan anigu ku geliyey oo anigu kugu beeray
Dalacayaa baashii waa adkaata, waa kulaa sida.
Oo waxaan kugu shubay ay tahay bay caddayn u tahay. Waan ku faanayaa inaad wadaniyad sheeganaysa maanta. Wadaniyadda aad sheeganaysa anaa kugu beeray, anaa kugu shubay. Eeg, wiil Daarood Ismaaciil oo laandheeraa oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed intuu ka leeyahay quraarad tahay, quraarad dekada leh, shaqeeya, ayrabooddo uu gacantiisa ku dhistay leh, dalkiisu ammaan yahay, aan la qabsan mooryaantan iyo balaayadan isdhacaysa iyo koolladhuuqan iyo dibjiradan iyo waxa isku raarka iyo sandaqadahan iyo jiingadahan iyo waxaan wasakhdaa ee dusha iska saarsaaran aan la qabsana, nolol caadiya oo saldanadeed ku soo koray. Wuu ku wareerayaa waxaad ku nooshihiin, qaabka aad u nooshihiin, gambar gambarkan la isugu fadhiyo wuu ku wareerayaa. Xaq buu leeyahay inuu ku wareero, waayo lama qabsan, ma arag taariikhdiina, meelna kuma qorna, cid idima dhegaysato, dad ma ahdin, bini'aadamnimadina lasku haystaa. Muxuu yahay ninka Xasan Culusow aad meesha keentay baastooladaha beertay, qaarka saruu dhistay Farmaajo, kiinuna qaarka dambuu dhistay. Nin qaarka dambe dhistay oo iska shakisa wuxuu yahay oo xaragoonaya oo qaarka dambe bir ka dhigtay, bir ka dhigtay baad ragga la dhexmaanaysa. Who is that man? Isku xishood, isku xishood, dadka hortooda ha imaan. Qaarka dambaa kuu dhisan, macnaha bir kuu aha. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War dowladnimo Soomaaliyeed ee qaran Soomaaliyeed iyo calanka buluugga ee aad nagala hadlaysa annagaa leba, mulkigeeda annagaa leh. Soomaaliya intay bilaa dowladda ahaydna annagaa u talinayni, oo ama SYL ha noqoto ama Daraawiish ha noqoto ama taariikhdii saldanadihii suldaankaaga baan anugu daartan Suldaan Caliyaale, saldanadahaagii dowladnimada ka horreeyey baanu nahay. Waa soo gaarinaa miya? Isma soo gaari karno, waayo taariikh iyo saldanad iyo macne iyo dowladnimo iyo ab iyo isir baan ku hubaysnaa anugu. Adna mooryaan baa tahay. Taariikhdaadu naynta wanaha loo noqonaa bay ka bilaamaysaa. Haddaan ku dhahno saldanadii baa loo laabanaya, ka war maxaad noqonaysaa? Badihii baa loo laabanaya haddaan ku dhahno, maxaad noqonaysaa? Mooryaankaasaad ka bilowday, isagaa ku dhammaysaa. Kunaa u yar, kunaa u weyn. Waxaanu kaala hadlayno dowladnimada Soomaaliyeed. Tusaalaan usoo qaata, waxaan idhi haddii Farmaajo eed ku yeesha baan idhi intuu xilka wixii Xamar ka dhacay, Xasan Sheikhna wixii Calmiskaad ka dhacay isaga eedeeda yeelanaya, oo ay dalkao dhan bu madaxweyne ka yahay. Wuxuu ka hadlay Farmaajo wuxuu tagi waayey Kismaayo. Farmaajo muxuu Kismaayo ka doonaya? Dhuusamareeb buuba haystaa oo dhakha oo laiska geliyo, oo wuxuu haystaa Hiiraan buu haystaa, Beledweyne buu haystaa oo laiska geliyo, Cadayaal haystaa oo laiska geliyo, Jawhar buu haystaa aan cidi wax weydiinayn oo adeerkii u xoreeyey. Muxuu ku falayaa dhul Daarood? Camba babaayga iyo camba sonkorkii iyo waxaad ku waa wax taariikhdooda cambe iyo moos iyo saytuun iyo digir iyo cunto iyo saxan iyo sabaayo tahay weeye. Waxaanu kaala hadlaynaa dowladnimo iyo qaran iyo haykal iyo qadiyad iyo marjacyo isjiirayaanu kaala hadlaynaa. Adna gara waa dhagaxa, annaga Muusa noo baxa, taariikhdaadu ku bilaabaysa, kusoo dhammaanaysa. War waxaanu kaala hadlaynaa qab iyo qaran baanu kaala hadlaynaa. Waxaanu kaala hadlaynaa dhagaxa iyo dhadhaabta iyo mooska madaxdoodii baanu kaala hadlaynaa. Adna Muusaa la cunaa, Muusaa yaalla, algaanaa la canduuga, waa la liqaa, waa la cabaa, webiyaa halkaan. Xaas baad saaran tahay, anna faras baan saaran. Maya, xaas baa faras gaaraya. Marka way gurguuranaysaa. Xasan Gurguurte, Hawiye Gurguurte, Gurguurtaana xaasku kaaga yimi. Qof iyo xaas saaran baa tahay, miyay soo gaaraysaa? Marka ima soo gaari karti. Eeg, Ilaahay baa qabiil kaa dhigay Hawiye la yidhaahdo oo bahal ah oo aan caqli lahayn, oo aan maskax lahayn, oo aan aragti lahayn, oo aan siyaasad lahayn, oo aan waxba hogaamin karin. Wiilka Daarood hadduu qarannimada Soomaaliya gacanta ku dhigo, taariikhda ma dhicin wiil Daarooda inta isu soo
Gaashaalo soo ururi baashka, dhaqaalaha ka dhigaynaa, dhaqaale soo ururi.
Waaya, taariikhda ma dhicin wiil Daarooda oo sanadba ha ahaatee xil hayay inuu inta meel soo istaago oo jaad iyo mashruuc iyo Sacuudiga dad loo dhoofiyo nool nool iyo haddii lagu yahay qaar samoo qaar damoo la dhisanayo iyo wax noocaasa inuu waxqabad ka dhigo. Wiilka Soomaali, wiilka Daarood ama calanku Hargeysa geenaya Ama calanku Xamar ka taagaya, ama Baydhabo caasimadda geynaya, ama haddii Alla kuu reeyahay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo xanaanyaa manaan ka ridaya, ama albaabka iga fur yahuud maa tihiin buu adiga kaa dhex ridaya. Wiilkaas Daarood qadiyadiisu waa cadda, warkiisuna waa cadiya. Waxa la yaqaan buu Soomaali ka gadaya oo soo hordhigaya. Bal 4 sanaa madaxweyne ahayda maxaa qabatay? Imaaraadka u dhoof, Turkiga soo salaan. Ninka waxaa tahay Usbakistan ka dayin war dalka muxuu ahaa midowga Soviet ku jiray? Usbakistan ma ahayne.
Bajaan.
Azerbaijan ninka xulufo ka dayay baa tahay. Azerbaijan ninka muufo u doontay baa tahay, muufo. Bal Azerbaijan maxaa Xasan Sheekh ka hor ma maqashay Azerbaijan? Iimaanka Alla kaa qaad, dibjir dibjir dhalay oo aan caqli lahayn oo aan qadiyad ahayn oo aan qarannimo aqoon oo lagu khaldamay oo Algeria shaxaadayaa tahay. Horweelka Daarooda dowlado adag oo reer galbeeda ama reer bariya oo macno leh. Vladimir Putin baa hortaagnaa ninka leeyahay Farmaajo oo lahaa maxaanu ka wada hadli karnaa, see loo socon karaa xulfada Soomaaliya iyo Ruushka, sidee isu garabsan karnaa adduunka reer galbeedka Maraykan, maxaan kaga tashanaa buu taagnaa. Adna Algeria iyo Uhuru Kenyatta iyo Imaaraad iyo Azerbaijan waxaasaad ku wareegaysaa. Maqab iyo qarannimo iyo dowladnimo ka wada hadli karnaa marka midgaan iyo midgaan ku dhalay. Haddaan marka Farmaajo imaadeen 7 minid ma la xasuusan lahaa. Waxaa arkay isagoo ka hadlaya Ciise Maxamuuda awalba Cali Xoosh, miyaa Cali Xoosh miyaa la ridi raba? Maxaa leedahay buu fadhiya Cali Xoosh, wiil Majeerteero fucking laandheero Daarood Ismaaciila oo xilkii 4.5 ka igu matala wey. Mushaarkiisa isagaa leh, wasiirnimadiisa isagaa leh, ma mushaar buu igu siiya aniga Cali Xoosh? Dimuqraadiyaddaa dhigaysa. Aduu haddaad adeerkaa ku gowracan tahay, anugu adeerkay waa ka hor imaan karaa, adeerkay waana taageeri karaa, waana ka hor imaan karaa. Abaalna uguma haya Xasan Sheekh inuu Cali Xoosh wasiir yahay. Ma wasiir Hawiye leeyuusiiye aniga? Ma wasiir Abgaal leeyuusiye? Ma mid Mursad siiyey? Wasiirkii Majeerteen ee Daarood Ismaaciil baa halkaa ku fadhiya, laandheero laandheero qalbigu bir yahay oo canshuurtaada cunaya wey. Canshuurtaydii yaa la cunaa, waa cunaynaa, waa waxaygana anaana waxaagana waa lagula leeyahay. Hargeysa iyo Laasacaanood iyo Boosaaso iyo Caabad waa dhisnaanaya, waana camraanaya, Xamarna waa la wadaagaa. Faroolaa ku khudbeeyey. Haddii Ilaahay adiga kaa dhigay wax la wadaago candho dhexe,
Soo gabagabe baashu adkaatay, soo gabagabe.
Haddii Ilaahay kula leeyahay kaa dhigay, maxaan kuu sameeya anigu? Waxaygana waa laqayaa, kaagana waa kula leeyahay. Kaaleed wax ka bedel marka. Habar iyo habartu dhashay waayo halkaasaan
Waay waay, galmuudka waay. Horta waa ka xumahay, waa isdishay, adaa isdilay muudka
Ma daqiiqadaa iniga dhigaa mise waxaa inii bilaabaa baalkii dhaqaale baasha dhaqaale?
Maya, horta aan qaato horta, maya, shan horta waxayga dhan aan qaatay ikaad.
Ma markuu qaato jawaab aniga koos naga dhigin markaa maadar mala yacni lacag laan kuma dhegeysan karnee.
Ha ila gaash, ha gaashaala gaashaala ku Ha gaashaala ku horreeyey.
Okay, shantaa daqiiqa sii daa marka, sii daa.
Horta ninka la yiraahdo Daaro, waxaan fiir war adaa ku horreeyey, anu adaan ku jawaaba iga kaa raaca.
weyndiyey aniga baaha ka samaysan qabshaxsado. Adigu miyaadan bilaabay? Anu falaanqan qaatay, taadiga waa qaadatay, taydii taydii baa ka jawaabtay.
Fiir fiir jawaaba fiir, no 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 no, Maya, jawaaba iga kaa raacday galmuudka adeer.
Dee adaa kaa raacday, laakiin anu kaagama horreyn, anu falaanqan qaatay.
Jawaaba fiir, Maya, anu falanqo caadi aan qaatay, taydii aad falanqaysa, anu kuma falanqayn anu fiiri, anu amniga Xamaran ka hadal, fiiri niyow, galmuudka adiga warkee hadda galmuudka adiga personalaa taabatay.
Dee ma qaadan adeer, kaamana hadal anu. Dee amniga Xamar dadkoo dhan baa ka hadlayey. Dee kaama horreyn oo ninka la Siciidow, dee ninkaa u sheegay inuu bilaabay.
Okay, maadaama isku wareegteen shan iyo shan ayna siiyo, markaasna dhaqaale aada, wabillahi tawfiiq. Soo laba noo laba qabiil.
Shan iyo shantaada si anu mar walba anaa ku dambaynaya, mar walba anaa ku dambaynaya, anu waa inaan ku dambeeya because aniga Gaashaanle asaa taabtay qabiil gaara iyo qolo gaara. Anu qabiil iyo qolo ma taaban, si caadi aan u doodayni, doodaydii uu falanqeeyey, kadibna waraa iga raaca.
Ka dambeeya ninkaas haddeer qabshaxsadow.
Ha ha
Qabshaxsadow, may maqlaysaa?
Ha.
Inaad anigu falanqadayda caadiga ahayd baan qaatay, adayna ku dhibtay.
No, ma fiiri, ma qaadan adeer.
Dee ii kaada horta horta kelmadda ma dhaha inaad
Fiiri, falanqo ma qaadan, fiiri. May, horta iga gal muudka horta si aad hadli horta waqtigaan qaatay, kadib aan doodne.
wareedha qofka reer Baqaasiga ah
Maya, muudka gal horta, aniga muud baan kaaga soo baxay, intaad hadlaysa muud baan kaaga soo baxay, aniga iga daba leeyahay.
Okay, saar shantiisa daqiiqa saar.
Gal, ha gal muudka dee.
Okay, shantaa daqiiqa ku sii dayna, haye, sii daa.
Ha ha.
Okay, shan daqiiqo, wabillahi tawfiiq.
Horta Soomaalinimaad ka hadasha. Horta sidiisaba aan idiin sheegay dadka Soomaaliyeedu, faanku waa hanti daaroodaan maqli jira, waa run. Bal ninkaa caawa dhan waa faanay. War maxaad ku faanay? Cod gurigeedaad ku faanay. Yaa waayo dadka iyo taariikhda aad ku faanay? Maxaa adiga calanka Soomaaliyeed kaa quseeya? Wiil yar oo maskiina oo awowgiis muhaajir ahaa oo uu ka yimid Yamanaa tahay, agoon yaroo Yaman ka yimid oo wadankan maaragta doon ku yimidaa tahay, oo ninkii uu taabta gacantiis ka gooyo awowgeen soo dhaweeyaa tahay. Maxaa horta bal wadan iyo Soomaalinimo iyo aydhidhant iyo taariikh iyo feeraweynan ma ku faani kartaa horta? Maxaa taa horta adigu?
Who are you horta? Mis ogtaa adiga taariikhdaada? Mis ogtaa qofka aad tahay horta? Muwaadin ma taha, laajiyaa tahay. Hadda anugu haddaan Maraykanka tago oo aan citizen noqdo, ninka Maraykanka ee Irishka ama nimanka Maraykanka mala doodi karaa? Mala doodi karna, adeer. Wayna horta is ogaataa ninka aad la doodi nin Hawiyaa oo maaragtay dadka Ilaahay dhoobada, aniga Ilaahay waxuba naga abuuraba dhoobada Muqdisho naga abuuray iyo dhulkan Soomaaliya iyo Kismaayo iyo Gaalkacyo iyo dhulkan dhan dhoobadan Hawiyuuba ka abuuraba Ilaahay. Ha ummadda soo carro lagama abuuran, Xamaraaba Ilaahay feerteenna ka qaadu naga abuuro. Adigana Yamanuu kugu abuuro, buuraha ticiso qabow ha kugu abuuro. Waxaad la muraya faan badan taa, waa iskuma dhaqan mahinba. Yamantaan dhedheloo gaagaabaro is ogtiinoo midiyada wadataa taa Tumaal Yamaneeda taa adu horta inaad ogaataa muhiim wa aad aniga ila doodinayso. Teeda kale, calanka Soomaaliya ma Cabdulla Ciise aabbaha gus afka makuu gelshaa, makuu soo diraa boosta, makugu soo diraa? Ilaa wax yaroo saliid furtada marsadaa tahay, ilaa isma taqaanidi. Calankan iyo xorriyad in laga hadlo Cabdullahi Ciise keenay waa nin Sacad Saciido adeerkaya Hawiyaha guska duhurka biyaha ku qaatay. Maxaa kaa gala duufaanka aad faana Hawiya addoon addoon ku dhalay daamanka kuriiqa xun. Teeda kale, Cabdullaahi Yuusuf aad leedahay. Cabdullaahi Yuusuf fiiri inuu beerka u dhintay. Muxuu ugu dhintay? Cuqdad Hawiye u dhintay. Xamar uu yimid suu usoo ordaya ilaa aan madaxweyne ka naqdo, ilaah aanan dhiman qalliina loogu sameeyay inuu madaxweyne naqdo, ciidaa looga shubo. Bal Xasan Daahir Awaas xasuuso, Jenaraal Caydiida xasuuso, taariikh aad leedahood maalin meel ka taliso, 24 saac taliso. Bal gadaal isu raadi horta, bal taariikh kasta bal waa lagaaga soo kaadshay. Adeerow gacliyo, maskiin maskiinkiis daarooda oo codaha guryahooda ka neekiya oo faanka ku nool oo dhagxaanta korkeeda saaran oo eyga aragteena wax ka dhaaminaata, runtaa kuu sheegaa. Maxaa marka taariikhda adiga aad sheegan kartaa iyo cidda aad u goodi kartaa iyo cidda aad u daarooday kartaa iyo cidda aad u faani kartaa yay taa, adeer gacli? Day bal aqliyarada meesha waxaa la soo istaagtay. Waxaa yimid ninka Nuur Caddaa ka raacdiyay Cabdullahi Yuusuf Xamar, hadda ra-iisul wasaare kaa raacdiyay. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal u fiirsaday, ra-iisul wasaare kaa raacdiyay, madaxweyne ra-iisul wasaare loo bedela ma dhacday. Hadda waa ninkuu magacaabay. Fiir, haddaad awood leedahay oo aad laandheera tahay oo aad taliso oo nin Soomaaliyeed tahay, adoo madaxweyne ra-iisul wasaare raacdiyaa Soomaaliya ka dhacday waa Nuur Cadde. Ilaah baan kugu dhaarshay, wiil Abgaalahaa madaxa kaada uga taloojiya Cabdullahi Yuusufka annagaa noo sheegay 20,000 oo Amxaara soo wata Hooya nacayba jaajuumaan ka dhigna 24 saac layn Daynila mabujumbuuraa balowgooda yeeray. Ma taqaanin miya adig? Maxaad ka soo doontay? Burdi baad keenteen yaa mabujumbuura aan ka dhignay haka isbartiiba wixii ku jiray waa leefnay. Marya calasti waa ogeed garka inta laga xiira qoraga 2,000 oo shilaa laga siisan jira. Waa laga caliya Puntland meel walba ka keenta, abka daarooda soo kicis aaween halkama nool. Kabtan Iyubaa kasoo kadoo ka nool berge, asigana jalbaabaa loo gelshay, xijaabaa loo gelshay, inta dhalada xiireed iyo wax dhinta laga xiiro madaxa laga cadeeyaa jalbaab loo gelshay. Asaga gabdhaha Bargidoro Gaalkacyo socdaa lagu daray. Ilaahay dartiisa uu idinkugu magan yahay, waa la ogyahay, taariikhdiisa waa qoranta. Aaween marka saldarada ada aad ku faaneen dowladdaad keenta aawe? Siyaad Barro iska dhaaf kane, waa miskiin micnihii ahay oo ka geeska Afrika ugu xoog badnaa. 24 saac kaarabina looga raacdiyo, tooriya masaara looga baxshay dargacali asaa ilaa Nigeria la raacay. Xariiqa xooti lagu sameeyey dad yar oo aan ciilnay oo xariiqa xooti ku jira oo maaragta. Maanta waxaad ku fahantiin Maraykankaan u badanna, Ingiriiskaan u badanna, annaga waxaasoo dhan badan ka milin. Annagu Soomaaliyan ka laandheerayna media wadur kan la sii sido. Adeerkeeyaa madaxweynahoo fadhiya adeer kursiga. Bal maanta mid daaroodata intaa ka talisaa, intaa lagaa wareystaa, meel lagaa wareysaa iyo tala Soomaaliyeed. Soomaaliya taladeeda haddaan daarooda dhan iibiyo, Xasan Sheekh iibiyaha ma ogtaa? Saxiix ma yeelan kartaa? Ma ka qaybgeli kartaa? Xataa hal erga ma kugu jira? Waa maya. Aayahaadoo dhan aa fiiri, xaas nin u dhex camalaad ka taa Soomaaliya maanta haddii Hawiye loo fiirsho daarood. Xaas nin qabo oo guriga uga soo tegay oo adeeg u dooraad lamid taha wallah. Fahmaysaa nin marka gaashaanlo inaad is ogaato marka aad laandheerayhee wiil Hawiyaa ma tihid. Caawa aniga haddaan dhinto geerideydu waa xalaal, barafka anoo feer qaawanan mari karaa because awowgeeyaa sida lafweynaha. Laakiin aduu maskiin yar oo in faan lagu wada rabo oo in qalbiga loo dhisa rabo oo in la ammaano rabo oo dhimanaya caawa wax kasta haddaan idhahdo anigu subax haddaa iga hortimaada ku salaamaya, laakiin adigu waa isqalluucinaysaa, cudad waad dhimanaysaa because lafaad ka jirantaa dee lafgaabnida isku ogta. Laakiin nina xaniin rati geel agiina Hawiyaan anigu nin caasimadda iskale meel walba ka doobiya hadalka uu yiraahna warka u dhammaanayo. Aniga day warku warkayga u dhammaada adeer gacali.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta iska faan.
Marka muudii gala, muudii gala, muudii gala.
Waayahay.
Maygaas mayga anaa ku dambeeyey, anaa ku dambeeyey maadaama aad tagtay Gaashaanlow. No, ninkii laandheera ninkii laandheera baa ku dambeynaya, ninkii laandheera baa ku dambeynaya.
Kusoo noqo, kusoo noqo. Ama hore ha noola wado.
Muud gala labadiinuba, labadiinuba muud gala, haddaa la kala baxaya.
Waa maxay waxaas marka? Dee shanta xaq u leeyahay Siciid.
Ah, ninkii Gaashaanlow, ninkii laandheera ku dambeynaya, ninkii laandheera.
Okay, Laandheere maahiye, laandheere maahiye, shanteeda daqiiqaad.
Imaqal de, imaqal, ninkii laandheera ah.
Laandheera maya, shantaydan saare ugu.
Ninkii laandheera in baa rabaa labadiinuba muud gala.
Warde Siciid.
Maygaas dhegeysata.
Dee waa qaabkaasinaade.
Gaashaanlow, Gaashaanlow dhegeyso.
Ina adeer, ninkii laandheera amaygaa ku dambaynaya. Labadiina ninkii kun loo diraa jiiday muudgala labadiinaba. Anaa laandheera, anaa ku horreeyey, anaa ka dambeeyey. Hadday noqonaysaa. Soo laba qabiiloo waaweyn ma tiidin. Ninkii laandheera ah ku dambaynaya maygaas.
Okay, ii banee marka. Laandheer, laandheer Axmed Fiifa Jidwaq. Way waa mahadsantahay naadir. Horta ninka la qabshaxsade dee inuu intaa dhaamay oo intaa ka balaaqad roonaa oo nin hadli kara oo kalaami kara oo wax sheegi kara yahay baan moodayay. Thank you Naadir Saki. Ma anaa dhalaaliyey? Ma boobahan dhacaya ee baaska furaya muraayadda jabiyey? Waa isku dhex yaacay. Caagad baan gus ku qaadaya, caagad baan sidan yeelaya, dhalad maahid adiga Soomaaliya, ciidda kumaad dhal, ticis baad u dhalatay. War haddaan ticis u dhashay oo Yaman u dhashay oo Carab ahay, see Soomaaliya 60% 70% in ka badan u degana? See Soomaaliyadii adigu aad u dhalatay kuugu xukumaya? See Soomaaliyadii adigu aad lahayd anigu majority maanta ugu ah? Waa su'aal wey. Soo kaama adki oo dalka aa lahayd inta kuugu imi kuguma xukumo, oo kaama awood badan, oo kaagama badni maanta, oo kaagama saameyn badni, oo kaagama taariikh dheeri. Taasi waa mid adiga ku dilaysa. Laakiin waa beenoo ciidda Soomaaliyeed waa kala midab wey. Waa la yaqaanaa dhulka Daarood. Ciid cas buu degaa, ciidda cas buu Daarood leeyahay, laguma wada hadlo. Ciidda madow ee qurunka ee digirta iyo dixiriga iyo baktiga iyo qashinka iyo muuska uu ka baxa adna ku noosha.
War qab shaxsada afka u fura Hawiyo, qab shaxsada afka u fura.
Aa u kaadiya Hawiyow, aa cibaadaystee. Waa inta ugu liidata ee ugu qaabka daran ee qurunka ee laysku haysta ee muranka ku jirta. Taasi waa mid. Tan aad leedahay Hawiyaa meel tegaya, Hawiyaa wax samaynaya.
Muudgal marka, muudgal gaashaalo, muudgal.
Isagu galaa wax nagu dhacaya maana rasaas ahayn.
Argal muudka, argal muudka, waxba kugu dhici maayo, miskiin yar addoonaa tahay.
Way saana hadda saana ku kala socotaan. Sidaa hadda atiin baa laygu kala sarreeya.
Gal muudka niyo, ninka sarreeyaa socaa.
Eight kaa sarreeya sii daa.
Ha, iska gal niyo, iska gal niyo muudka, miskiin yaraa tahay.
Dee qof baad ku daweynaysaa meesha.
Maxamed Weli guulayso. War inaad muudka iga galdee, miskiin yaraa tahay, miskiin yaraa tahay niyo, gal muudka niyo. Aniga ilama tirsan kartay, abkaana ilama tirsane. Miskiin, miskiin Maxamed Weli landheer aa ragga jooga ma taqaanid, waad dhimanaysaa niyo, sida uga u dhima jiraad u dhimanaysaa. Addoon iyo addoon kala jira futada jaxanno nijis baa tahay. Gal muudka sidaada ugu jira. Waaya horta niyow, ninkan aan idiin sheegay siyaasi ma leh, taariikhna male, ab iyo oday oo ku faano oo rag kula golaftamana male. Waa dad yar oo cilaaja oo war lagu daaweeyo. Hadalkaa laydinku daaweeya adeer gacali. Maxaan kugu daweeyaa? Qalbigaa daamurkaa maray yuuri, haddii ficil hinaasu ku galay asaad hiili kari weysa, ma afkaad ka howlbixi cilaad kala jabisa. Waa ogahay inaad qalbiga la'dihin Daaroodow, cuqdad Hawiyaad u dhimanaysaa. Qofka Daarooda marka la duugo, markuu dhimanayo, naftu markay lugaha ka soo baxda, hawee asoo dhahay naftu ka baxda. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah meeshuu ka dhihi lahaa maba ashaataba, maba ashaataba.
Gaashaalla afka u fura daarada.
Hawiya eraga la yidhaahdo Hawiye, Hawiyaad la gelaysa naarta Hawiye. Naclad baa idinku taalla, adduunkana waa laydinka tarxiilo, waa laydin cadaabay, aakhirana sidaad naarta u gelaysiin waxaa laydin leeyahay maad iska dhicisiin, waa ficiine, xay idin xukumi jireen, xay idin qaxsheen, xay idin ciileen, xay idin addoonsheen, sidaasaa laydin leeyahay. Addoomayahu addoomow kale xaa soo heray. Gaashaanlow, siyaasigaadu waa Faroole, cuqdad oo Hawiye u qabo ayuu islaantiisa masaar madaxa uga gooyey.
Qab shaxsada muudgal. Adkaat.
Mawdgal, mawdgal aabbaha Farole wasiye midgaan iyo midgaan ku dhalay dib jirka ee aan qabiil ka dhalay laangaabka ee ciilan.
Najis najis.
Qodobadaydii baan u laabanaya. Ciidda Soomaaliyeed dhaladku waa aniga. Taariikhda iyo dhaqanka iyo sumadda iyo gabayga iyo suugaanta iyo xoolahay ka muuqataa. Ma Soomaali baa ixaas dhaqataa? Soomaali geel bay dhaqataa. Noo sheeg meel geel kuu joogo. Soomaali bad bay leedahay, noo sheeg bad aad leedahay. Soomaali waa xor, waa niman geesiyiina oo dagaalame. Noo sheeg meel aad ku dagaalantay oo geesi ku tahay. Maxaakiimtiiba afar shan kunaa la soo raray, Buntlaanaa laga soo raray, halka oo kabta ayuuba ka soo laabtay. Inay soo laabtaanba looguma talagelin. Dalka Soomaaliyeed ee xawayaanku degan yahay inay xoreeyaan oo mideeyaan oo calanka Soomaaliyeed ka taagaan bay u baxeen, waana ka soo taageen. Hadafka iyo yoolka aanu doonaynay intaasuu ahaa, wayna dhabeeyeen. Yaa u baahan bayna soo laabtaan wiilal mujaahidiina oo dalka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed u shahiidaan aanu Xamar ugu dirnay oo Baydhabo ugu dirnay oo Beledweyne ugu dirnay oo Jowhar ugu dirnay bay ahaayeen. Intiiba ma ka fuliyeen. Maanta inta Soomaali calankeedu ka taagan yahay oo dowlad Soomaaliyeed ka shaqaysa waa inta ay xoreeyeen wey. Taaka ma ku dartay? Taako ma jirtaa tuulo Soomaaliyeed oo Hawiya degan yahay oo aan calanka anigu ka taagin oo maanta calanka Soomaaliyeed ka shaqeeya? Ma jirtaa? Ma jirto. Awdhiigle iyo Markacadday baa ugu dambeysay. Anaa Farmaajo xoreeyey. Baydhabo, waxaa leeyahay Beledweyne iyo Jawhar inta udhaxaysa iyo Xamar Cabdullaahi Yuusuf aa furay. Xaggee dowladnimada Soomaaliyeed adigu ka gashaa? Xaggee qarannimada Soomaaliyeed ka soo gashaa?
War qab shaxsada afka u fura Hawiyo.
Madaxaad leedahay.
Madaxaa leeya aniga, madaxaa leeya. Madaxda aad leedahay ma imaamyada iyo malaaqiyada iyo odayaasha dhaqanka xaggee ka shaqeeyaan madaxdaada? Xaggee macno ka leeyihiin? Jenaraal Cayd may Jenaraal Fuaad Brown make up baad leedahay. Jenaraal Caydiidka aad sheeganaysid muxuu ka noqday Soomaaliya? Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, inta soo istaagay buu yidhi qaranka Soomaaliyeed Villa Soomaaliya waa gelaya, wuu gala. Ma galay wiilka ay sheegaysa Caydiid, isagoo habar habar u kala celinaya, habar habar isagoo u kala celinaya levelkiisu. Eeg wiilka Cabdullaahi Yuusuf la yidhaahdo, qaranka Soomaaliya halkaa wiilka uga baxay ee dowla fly qaranka Soomaaliya inta halkaa uga baxay yidhi Soomaaliya ma shaqaynaysa wey. Saasoo ay tahay in adeerkii baa haystay Xamar, saasoo ay tahay Soomaaliya in adeerkii baa haystay. Maalintii dalka Soomaaliyeed iyo qarannimadu burburtay halkaasuu istaagay, anigu wiil Daarood Ismaaciilaan ahay, kama degin levelka isagoo weli saaran oo heer Soomaaliyeed taagan buu dhintay. Caydiidka aad sheegaysay Sacad Siciid dhexdiisa oo isdilayu ku dhex dhintay, Sacad dhexdiisa. Bal level haweennimadii buu ahayn waayey, Mudulood buu hayn waayey, waxaan leeyahay muxuu ahaa, Hiraab buu hayn waayey, Habargidir buu hayn waayey, Sacad Siciid dhexdiisa, Sacad Siciid buu hayn waayey, Sacad Siciid dhexdiisa levelkuu ku dhintay ee qofkaa ku fahanaysa levelka Cabdullaahi Yuusuf oo Cumar Maxamuud dhexdooda islaynaya ku dhintay kama duwanaa. Cabdullaahi Cumar Maxamuudna uma kala eexan oo qabiil qabiil ugulama dagaalin. Haddii Majeerteenna dhexdooda ma gelin, Hartina dhexdiisa ma gelin, Koomba iyo Kablax dhexdiisa ma gelin, Daarood dhexdiisa ma gelin. Dagaal Soomaaliyeed oo beelaa Cabdullaahi Yuusuf kama qayb gelin taariikhda ever. Wadani Soomaaliyeed oo laandheeraa oo dalka Soomaaliyeed inuu hogaamiye rabay oo ay ka go'nayd oo qarannimo yoolkiisu gaarsiisnaa aan maalina ka soo degin buu ahaa. Caydiidka aad sheegaysa marka waa kii shuban biyoodka kugu riday wey, iyo Xamar iyo Bakaaraha. Maha waa la banayha, maha waa la banayha, makaa igu faani lahaydba mise waa kii ku dilay oo ku bahdilay.